بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: والشعراء يتبعهم الغاوون، ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Suuratu Shucaraa ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 224 ayuu darsigani ka bilaabanaya. Qaybtii ugu dambeysay oo lagaga hadlayay Qur'aanka iyo inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay, shayaadiinna ayna shaqo ku lahayn, kuhaanna ayna shaqo ku lahayn, iyo in la kala saaro dadka kuhaanta la shaqaysta, dadka shayaadiinta la shaqaystee kuhaanta ah, calaamo iyo astaamooyin lagu yaqaano, taasoo ka gedisan astaamaha iyo calaamooyinka lagu yaqaano rususha iyo atbaacdooda. Iyadoo arrintaa laga sii hadlayo, Qur-aanka la difaacayo, waxyaalihii ay ku sheegeen meesha laga saarayo, ayaa aayadahan waxay ka hadlayaan waxyaabahay ku sheegeen. Waxaa ka mid a Nebiga sal alla alay wasalam ayuu ku yidhaahdeen waa gabayaa, wuxuu la yimidna waa gabay. Tii baa meesha laga saaraya. Markaad doonayso inaad wax garato, sheegasho uun keliyeeta oo laguma qancee, waxbaa la fiiriyaayoo caqligaaga laga shaqaysiiyaa, waxbaad kala garan haddaad si daacadnima wax u fiiriso. Marka shaacir gabayaa waa la yaqaanaa, dhaqankiisana waa la yaqaanaa, qaabku u hadlana waa la yaqaanaa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqankiisa iyo qaabkiisa waa la yaqaanaa, wax isle ma ah. Washucaraau buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, washucaraau kuwa gabya, yatabicuhum waxaa raaca, alghaawuuna kuwa baadiyeysan baa raaca, dadka lumay ayaa raaca. Alam tara miyaadan arkaynin, annahum iyagu fii kulli waadin tog walba dhexdiisa yahiimuuna ayagoo wareersanoo ku noqnoqonaya, tog walba inay dhex gelayaan oo ku dhex wareersan yihiin miyaadan arkayn? Oo wa annahum iyagu yaquuluuna inay leeyihiin maa shay laa yafcaluuna ayna falaynin, waxayna falayninoo afka inay ka dhahaan waxayna samayn karin. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo wadakaruu xusay Allaha alla xusay katiiran in badan, oo wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Wasayaclamuu way ogaan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalabin gadoonkiisa ay yanqalibuuna u gadoomayaan, gadoomidda ay gadoomayaan way ogaan doonaan bu Rabbi subxana wa tacala. Shucarada dadka gabya iyo gabayaa waxaa lagu yaqaanaa isaguna waa lunsan yahay, dadka raacsan ee gabaygiisa daneeyana way lunsan yihiin. Saasaa gabayaasha dadkii gabyi jiray lagu yaqaanay jaahiliyada iyo qeyrkeedba. Inta badan gabayaagu waa lunsan yahay, dadka atbaacdiisa ee xertiisa ee daba socda ee ku xidhan marka la fiiriyana waa dad lunsan oo habowsan. Ma Nebi Maxamed baa marka lunsan? Haddaad Nebi Maxamed fiirisaan dhaqankii gabayaa male, ardadiisii xertiisa haddaad fiirisaan iyo saxaabadiisana dad lunsan oo habowsan ma ah, waa dad tubtii iyo jidkii saxda ahaa lugta saaray oo hayo wey. Seebay marka gabay isu qaban karaan? Waa midda kale, miyaydaan arkaynin kuwan gabya tog walba ayagoo dhex gelaya oo ku dhex wareersan, tog walbay galaan. Macnaha waxaa laga wadaa gabaygoodu meel walbuu la galaa. Mar waxaad arkaysaa waxay ka gabayeen dumarkii iyo waxanay jacaylka yidhaahdaan iyo cishqiga.
Waxay suuraynayaan fitan iyo dadkii oo loogu yeedho wax la yidhahdo maaragtay shahawaadka inay gutaan loogu yeedho. Mar waxay gelayaan mujuun wax la yidhaahdo oo khamro iyo mukhadiraad iyo gabay jaahiliinta haddaad aragto gabaygood, mar khamro iyo maandooriye iyo yacni nolosha waa laga nastaa iyo ismaaweelin iyo waxaasay mar gelayaan. Mar dhinac kanuu u dabaalanayaayo geesi halyey ah oo balaaya ka dhacday yuu iska dhigaya. Wuxuu ka gabiyayaa dagaallo iyo wax dhacay iyo kalaan gallay. Mar waa faantamaya, mar waa faantamaya oo faan buu gelaya, cir iyo dhulba inuu wada leeyahay moodi. Mar dhanka kale u kacayaayo wuxuu ka gabiyaa deeqsinimo, mar wuxuu ka gabiyaa taariikh. Mar waxaa laga yaabaa hadduu yaro quman yahay inuu ilaah bari xaggiisa aado. Bad walba waa galaa, marka bad walba gabaygaa la jiidha. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, meel ka xidhani ma jirtee meel walba way tiin badaan. Haddana togga markay galaan togga si saxa uma qaadaane way ku dhex wareersan yihiinoo way ku dhex wareegayaan. Yacni mawduucay galaanba wejigiisii saxda ahaa ma helaan wey. Mawduucay galaanba waa ku dhex wareersan yihiin, jid u bixi maayo, wejina ma laha macnaa, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan male. Saas wey macnaa. Miyaadan arkaynin bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal Nebi Maxamed u fiirso, mar mar yani waxay samaynayaan xaqii bay kula dagaalamayaan, ilaa waxaan mabda lahayn. Waxaa kaloo astaamahooda ka mida wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna falayninna way yidhaahdaan. Bal u fiirso gabaygii jaahiliyada akhri, mucallaqaadka akhri. Kanaanu nahay dhulkiiyo samadaan soo duminaa, kanaanu nahay sidan iyo sidanaan yeellaa, kanaanu nahay cidhahaanu burburinaa, kanaanu nahay sidanaanu yeellaa. Deeqsinimo isku ammaanaya, weligoodba weliganaba waanu qali jirnay. War weligii waxba muusan samayn. Dagaal haddii la galana waa fulay, gabaygiisuna waa geesi. Soo maarta haddii deeqsinimo timaadana waa waxa weeyaan waa bakhayl. Gabaygiisa haddaad aragtana waxaad dhihi wallahi ninka deeqsan ma jiro. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood isagoon khamradaaba cabbinba inuu ku gabiyo yidhaahdo maalinkan khamrada cabbahay oon halkaa fadhiyey. Waxaa laga yaabaa isagoon zinaysaninba inuu haddana zino iyo gabadh uu la fadhiistay iyo hebloon taabtay iyo waxan inuu ka sheekeeyo, mana taab ma sameeyo. Marka gabaygoodii wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna astaamahooda waxaa ka mid ah waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan waa kaafiya kala dheeri wey. Astaantaana waa astaan aada u liidata oo Rabbi subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War waxaydaan samaynaynin maxaad ugu hadlaysaan? Waxa Alla subxaana wa tacaala agtiisa cadho ahaan waxaa ku weyn waxaadan samaynaynin inaad afka kaga hadasho ood sheegato. Saas way macnaha. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, deeqsinimo iyo wanaag iyo geesinimo iyo kan iyo aqoon iyo yani faantan halkaasuu maraya macnaha, way iska hadlayaan niman noocaas. Gabayaal marka dadka gabyaayo waa sidaa, ma kulligoodba? Maya, ila aladiina aamanuu, kuwa iyaga gabaygoodu toosan yahay baa lasoo reebay oo yihiin oo gabaygoodu saxsan yahay. Kuwee wey? Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay oo Allah subxaana wa tacaala gabaygooda dhexdiisa ku xusay, xuska Ilaahay ku badiyey. Waa gabay tawxiid ah, waa gabay culumtii shareecada lagu sharxayo, tawxiid iyo fiqhi iyo yani waxa weeye kutubtii iyo culumtii lagu sharxayo. Waa gabay Ilaahay lagu xusayo, asmaadiisa iyo dikriga iyo tasbiixda iyo tahliisha buu xambaarsan yahay. Wadakaruu llaha katiiran waintasaruu min bacdi ma dulimuu, waxbay iska celinayaan. Qaybta kale waxa weeye markii la dulmiyo laga gardaraaday ayay iskaga dhicinayaanoo gabaygaasay ku aargudanayaan, ay ku gargaarsanayaan. Kuwaasi iyagu ma gelayaan tilmaamaha xunxunee loo yeelay shucarada loo yeelay, iyagu ma gelayaan macnaha. Ayib, ooyay yihiin kuwaas? Asxaabu rasuulillahi wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh asxaabtiisa ayay waxay ahaayeen kuwii iimaanka laga helay, camalka saalixana laga helay, dikriga Ilaahayna badin jiray. Markii la dulmiyey Quraysh ay dulmiday kadibna gargaarsaday ayagay ahaayeen. Waxaana laga wadaa aayadda raggii nabiga u gabiyi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ila nebigu wuxuu laan jiray rag gabya, oo gabaygu wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha laysku weeraro, hubka lagu dagaalamuu ka mid ahaa. Ilaa iyo hadda hubka lagu dagaalamo wey. Yani hubka lagu dagaalamo afka waa yani hubka ugu khatarsan wey. Dacaayadda dagaalka waa dagaalada ugu khatarsanee hadda la galo wey. Dagaalka noocaasoo kale ah rag baa ku jiray oo furintaa ku aadan oo asxaabta nabiga ka mid ah salawatu rabbi waslamu caleyh.
Xasaan ibnu Thaabit oo kaleeta ugu caansanaa, ninkuu nabigu dhihi jiray sal lay waslam, "Uhjuhum wa ruuxu lqudusi macaka," buu nabigu yuri sal lay waslam. Yani way caayeen, nebigay soo caayeen iyo saxaabada. U jawaab buu nabigu ku yuri sal lay slam, malakul Jibriilna waa ku garab taagan yahay. Xasaan waa midka marka gabayga dheer ka tiriyey. Mar alla markii nebiga gabay loo soo diraba isagaa ka jawaabi jiray. Nabigu ma gabiyi jirin salawatu rabbi waslamu caleyh, shaacirna ma ahayn, laakiin gabaygii loo soo tiriyo waxaa gabay kaga jawaabi jiray Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa iyo Kacb ibnu Malik. Saxaabadiisaasaa waxay ahayd raggii gebyi jiray, waana kuwa loola jeedo ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wadakaruu llaha kaiiran wantasaruu min bacdi ma dulimuu. Gabaygu marka hadduu yahay gabay diin ilahay lagu difaacayo, xaq lagu sheegayo, culumta shareecada lagu sharxayo, wanaag xambaarsan, gabaygaasi waa ruux mu'min oo Ilaahay yaqaano, camal saalixa samaynaya oo afkiisa iyo adinkiisu israacsan yahay ka soo fulay, gabaygaasi waa gabay sax, waana ammaanan yahay. Saas way macana. Ayib, amaa hadduu gabaygu xumaan xambaarsan yahay oo caqiide xumaan xambaarsan yahay oo fasaad xambaarsan yahay oo zine xambaarsan yahay oo addacwa ilaa yani ila alakhlaaqi sayi'a, akhlaaqda xun oo loogu yeedho, yani waxa weeye mujtamaca loogu yeedho xambaarsan yahay, gabaygaas iyo wixii la halmaalo heese ah iyo tixda iyo buraanburka innaga unbaa ula kala baxnay, kulli isku meel mari. Macnaha gabaygu uu xambaarsan yahay unbaa la fiirinaya. Saas daraaddeed ayaa xadiis saxiixa nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas wa min xadiidi Caaisha, Abu Yacla baa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray isagana wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, waxaa wariyey Tabarani fi Lawsat, Imam Bukhaarina Adab Mufradku kusoo saaray. Nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam: "Ashicru bimanzilati alkalaam, faxasanuhu ka xasani alkalaam wa sayi'uhu ka sayi'i alkalaam." Nebigu wuxu yidhi sal lla alay wasalam, hadalku, gabaygu waa hadalkoo kale. Gabayga qaybtiisa xunna hadal xun uunbuu la xugum yahay, gabayga qaybtiisa fiicanna hadalka fiican buu la mid yahay. Saas waa la iska ajirsiin oo waa camal saalixu noqon karaa, oo bal waxaa laga yaabaaba inuu seefta lagu dagaalamayo kaba khatarsanaadaa laga yaabaa, yacni tawxiidka ruuxu ku difaaco. Waxaa rag gabiyey baa jiro oo meel nin culimo ah wax gaadhsiin waayey, gabaygoodii tawxiidka ku gaadhsiiyey. Soo ma jiraan? Yani bulshadii ay dhegaysatay oo Ilahi subxana wa tacala dad badan ku anfacay baa jira. Marka gabaygu macnaha uu xambaarsan yahay baa lagu miisaamaya. Hadduu macna xun xambaarsan yahay, wuxuu noqonayaa xadiidkii nabigeena sal lay slam, xadiidu Abi Hurayra: "Lian yamtali'a jawfu rajulin qayxan khayrun lahu min an yamtali'a shicran," buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Mid idinka idinka mida laabtiisiiyo calooshiisu inay ka buuxsanto qayx, yani malax, malax inaad laabta ka buuxsato ayaa kuu dhaanta gabay xun in laabtaada ka buuxsato. Gabayadan qabaaishu isku caayayso, diinta wax lagaga sheegayo, yani waxa weye zinadii xumaanta loogu yeedhayo, heesahan qashinka ah, buraanburrada aan fiicnayn, waxaa inaad xifdido qalbigaaga ay galaan waxaa kuu dhaami lahayd inaad malax ka buuxsato, laabta ka buuxsato oo calooshaada ay malaxi buuxiso ayaa kuu dhaami lahayd buu Nabi Maxamed yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Washucaraa'u, kuwa gabya, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna, kuwa lunsan baa raaca. Gabayaaga lunsan ee jidka tawxiidka iyo akhlaaqda ka lunsan, dad lunsan unbaa daba socda. Somadaan arag, yacni hadduu xataa ninku uu gabaygiisu fiican yahay ama gabaygaba uu daneeyo, laakiin gabaygii fiicnaa uu kaa mashquuliyo Ilaahay dikrigiisii, Qur-aanka barashadiisa, sunnada barashadeeda, waajibaadka barashadooda, hadduu kaa mashquuliyo waad lunsanta, haawi baad. Saas way macnaha. Alam tara, miyaadan arkaynin, annahum iyagu fii kulli waadin, tog walba dhexdiisa, yahiimuuna, inay wareersan yihiin oo kuwo wareersan ay yihiin oo ay ku noqnoqonayaan. Wa annahum iyagu yaquuluuna, inay leeyihiin, maa shay laa yafcaluuna, ayna falayn. Wa annahum iyagu yaquuluuna, waxay leeyihiin oo dhahayaan, maa shay laa yafcaluuna, ayna falayninoo way iska hadlayaan, waxayna kari karin iyo waxay kari karaan iyo waxaynan hayninba way iska sheegaan. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu rumeeye oo wacamiluu sameeye alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Hadduu ruuxu mu'min yahay, gabaygiisu waa kontaroolan yahay. Meelo waxaa jira uusan gabaygu la gelin.
Yacni leanna waxaa jira qawaacid reebaysaa jirta, waxyaalo uu ilaalinayaa jira. Yacni waxa weeyaan meel walba iskama galo. Laakiin gabayaaga aan diinta lahayn waa yani waxa weye waa daksigaa duulahayo, qashin walba waa dhex fadhiistaa, qashin walba qabiil buu geliyo, markaasuu reer iska weeraraya. Ina min afra alfira buu nabi uri sal lay waslam, been abuuradka ugu weyn waxa weeye qabiile inaad dhammaanteed wax ka wada sheegto. Reer dhan buu asalkoodii iyo faracoodiiba caayaya, diintuu kusoo jeesanayaa oo culimada iyo dadka saalixiinta iyo gabdhaha wan wanaagsan buu wax ka sheegaya, bidcadii iyo khuraafadii buu garab siinaya. Saas way macnaha, lianna wax kontaroolaya iyo wax qawaacida uu ka duulaya male, shaydaan baa wata oo kolba meeshuu doona la aadayo ku adeeganaya macnaha. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat oo wadakaruu xusay Allaha alle gabaygooda ku xusay katiiran in badan gabaygooda ilahay ku xusay subxana wa tacala, oo wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib ayay gargaarsadeen oo iska celiyeen. Nabigay difaacayaan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaguna waa isdifaacayaan oo nimankaas soo gardaraysa usoo gabiyey bay ku jawaabayaan. Wasayaclamu way ogaan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalabin gadoon midkiis ay yanqalibuuna gadoomaya, gadoonka ay gadoomi doonaan ay aakhare u gadoomi doonaan midkuu yahay way ogaan doonaan. Yacni mid fiican miya mise waa mid xun? Mid xun kaasay ogaan doonaan bu rabbi yihi subxana wa tacala. Marka gabay ma ah, dhaqankii gabayaana male, kaahinna ma ah, waxaa soo hadhaysa un markaa inuu yahay rasuul ilahi subxana wa tacala. Saas rasuul ilaahay soo dirsaday, xagga ilaahay ka yimid, kitaabkan loo keenay, malakul Jibriil u keenay, qalbigiisa ku soo dejiyey, idin soo gaadhsiiyey, intaasaa soo hadhaysa. Gabayna uma eka, kahanana uma eka, shicirna uma eka, macnaha waxa sixirna uma eka. Bismi illahi araxmaani araxiim. Taasiin tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiin. Suuratu namli way suuradan. Suurat namli iyadana waa suura makiya, waxayna ka warramaysaa arrimihii uun suuradaha makiga ay ka warrami jireen oo tawxiidka iyo risaalaadka iyo masalatulbacthi iyo howlahaas ayay ka warrami doontaa. Qisooyin dhowr ay soo qaadan doontaa oo macnaha waxa way qisadii nabiyullaahi Muusa ay ugu horrayso, nabiyullaahi Sulaymaan iyo aabihii Daawuud ayaa macnaha wax way laga warrami doonaa. Taasiin waxay suuraddu ku bilaabatay sidii suuradaha kaleba caadi u ahaa qur'aanka inay ka warranto. Taasiin, allahu aclam, ilahay baa garanaya wuxuu ula jeedo. Waa xuruuftaynu soo barannay, aana soo sheegnay inay fiican tahay in lagaga gaabsado. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, ilaahay baa garanaya danta uu ka leeyahay, ma naqaan annaga. Maxaa yeelay qur'aanna nooma fasirin kelimadaas macnaheeda, axaadiista nebigana tafsiirkeeda kuma hayno, luqadii carabiga ee qur-aanku kusoo degayna tafsiirkeeda laguma yaqaano. Kelimo taasiin la yidhaahdo luqada carabiga laga waa. Mar haddaan intaa midna lagu haynin oo xaggee baynu ka ogaan karnaa marka? Ma meel kaleon ka ogaan karnaa ma jirto. Ilahay loo daayo marka. Ayib, waa yani qaybta qur-aanka waxay ka mid tahay laysku waafaqsan yahay inay tahay mutashaabihaadka. Mutashaabihaadka cilmigooda ilaahay uun loo daynayo in qaybta laysla ogolyahay bay ka mid tahay, ayay ka mid yihiin macnaa xuruuftani. Tilka taadaas waxaa la ishaarayaa aayadaha ku imaan doona suuradda dhexeeda. Tilka taadaasi aayaatulqur'aani, qur'aanka aayadihiisii wey, wa kitaabin iyo kitaab aayadihii mubiinin oo cad, hudan hanuunin xaal uu yahay, iyo wa bushraa bishaarayn lilmu'miniina mu'miniinta loo bishaaraynayo o la hanuuninayo, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna toosiya alsalaata salaada toosiya oo wayu'tuuna siiya azakaata zakada siiya, wa hum iyagu walxaal bay saa yeelaan hum iyagu bilaakhirati aakharana hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan ay yihiin, aakhare inay imaanayso tegi doonaanna ay yaqiinsan yihiin. Saas way macnaha. Tilka taa soo socotee laguu soo wadaayey waa qur'aankii laguu ballanqaaday aayadihiisii wey, iyo kitaab aayadihii kitaabkaasoo cad. Labaduba labada magacba qur-aankaa iskale. Qur'aanna waa la yidhaahdaa, kitaabna waa la yidhahdaa. Qur'aanna waxaa laga keenay waa la akhriyaa oo min alqiraa'ati baa laga keenay. Kitaabna waxaa laga keenay qorid baa laga keenay oo min alkitaabati baa laga keenayo waa la qoraa. Saas marka labada tilmaamood ba isaga labada magacba wuu leeyahay. Qur'aankii laguu ballanqaaday iyo kitaabkii laguu ballanqaaday kuu soo socday aayadihiisii weeye baa la yidhi. Macnaha waa cad yahay oo waa kitaab iska cad, kitaab nin walba uu fahmi karo, garashadiisa iyo xifdigiisa iyo fahamkiisuna aynan yacni u baahnayn runtii Aan qumuud iyo uusan ku jirin, qarsoodi lahayn, iska cadiya. Ninkii ka tegey isagoo gartay unbuu ka tegey, laakiin nin uga tegay ma jiro waan fahmi waaye, maxaa yeelay waa iska cadiya, mubiinin wey, xaq iyo baatilna waa kala caddaynaya. Wuxuu hanuuninayaa mu'miniinta, wuuna u bishaaraynaya muslimiin mu'miniinta. Mu'miniinta ayuu hanuuninayaayoo jidkii adduun iyo aakharaba ay ku liibaani lahaayeen buu ku hagayaa oo ku hanuuninaya, wuuna u bishaaraynayaayo wuxuu u sheegayaa jidkaa iimaanka hadday ku dhintaan Ilaahay agtiisa inay ku leeyihiin abaalgud weyn. Bishaaradaana waa xambaarsan yahay, waana hagayaayo, wuu hanuuninayaa oo dariiqada wanaagsan buu ku hanuuninaya. Yay yihiin mu'miniinta Qur-aanku hanuuninayo? Ma qolo sheegadaa? Maya, waa kuwa salaada toosiya, sakadana siiya, aakharana yaqiiniyo oo huba inay aakhara imaan doonto. Lianna yaqiinintaada kolba iimaanka aad aakhara rumaysan tahay intuu la eg yahay ayaa waxaa la ekaanaya acmaasha aad samaynayso. Saas inta iimaankaasi daciif yahayna acmaashaadu waa daciifaysa. Inta iimaankaagaasi sarreeye aakhare aad rumaysan tahay iyo la kulanka Allana, acmaashaad samaynaysa iyo dadaalkaagu waa kordhaya. Adiga laftaadaa dareemaya maalmaha waxoogaa ay kugu badato xusuusta aakharo iyo waxa dhici doona, qalbigaaga ay ku bataan, waxaa badanaya dadaalkaaga aakharo, acmaashaadaa badanaysa. Maalinka waxoogaa adduunyada intay kula yara tagto oo suuqu ku yara jiito, halmaan kugu yara dhacood ka yara fogaatana, waxaad arkaysaa salaadii oo gelabgelab ah, iskaba dhaaf wax kale, waxa kaleetood qabatay salaadii xataa waxaad ku tukanaysaa gelabgelab oo iga boobsiyo ka orod wey, boobsiyo ka orod. Sababtu maxay tahay? Lianna waxa weeye aakharo iyo mustaqbalka waxa soo socdaay mar walboo qalbiga ay ku xoogaysato ruuxa noloshiisa wax badan bay ka beddelaysaa. Wa bilaakhirati hum yuuqinuuna, macnaha saasaa loo daba dhigay. Macnaha yaqiintuna waa meelaha ugu sarreeyo iimaanka laga gaadho wey, ilan iimaankaa darajaad ah. Yaqiinta waa shaki la'aan, hubaal way hubaan inay aakhira imaan doonto. Macnaha taasiin Allah garanaya macnaheeda kelimadaas. Tilka taadaasi, Nebi Maxamedow, aayaatulkitaabi, kitaabka, aayaatulqur'aani, qur'aanka aayadihiisii wey, wa kitaabin iyo kitaab aayadihii, mubiinin oo cad, hudan hanuunin xaal uu ahaaday, iska xaale, wa bushraa iyo bishaarayn, lilmu'miniina mu'miniinta loo bishaaraynayo la hanuuninayo. Hudan wa bushraa labadaasaa ku tanaasucayo, lilmu'miniina labadaba iskaga tacalluji. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna toosiya alsalaata salaada toosiya, oo wayu'tuuna siiya azakaata zakadana siiya dadkii mudnaa, wa hum iyagu bilaakhirati aakharo hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan ah. Ayaga ayaa waxay yihiin kuwa aakhara yaqiinsanoo huba inay aakhara tegi doonaan lana abaalmarin doono. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayanna lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Kuwaasi waa kuwii aakhara rumaysnaaye, bal kuwa aan aakharaba rumaysnayn warkooda ka warran, see way xaalkooda. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhara aan rumaysnayn, zayannaa waan qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalyaalkoodaan u qurxinay, oo fahum iyagu yacmahuuna kuwa wareersan wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey lahum iyaga ay usugnaatay uu u sugnaaday suu'ul cadaabi cadaabkiisa xun, wa hum iyagu fil aakhirati aakhara dhexdeeda hum iyaga keligood ayaa al akhsaruuna kuwa ugu khasaaro badan ah. Aakhiro dhexdeedana iyaga ayaa ugu khasaaro badan. Wa innaka adiga Nebi Maxamedow latulaqaa waa lagula kulansiin, ha latulaqaa waa lagula kulminayaa, alqur'aana qur'aankiibaa lagula kulmin, min ladun xakiimin Allaha xikmadda u saaxiibkaa agtiisa ayaa lagaala kulminaya, caliimin oo cilmi caliimin ee cilmiga badan. Kuwa aan aakharo rumaysnayn, nolol dambana aan ku talagashanayn, jadwalkoodiiyo xisaabtoodana ayban kuba jirinba, waa laysa soo celin doonaa, waa laysla xisaabtami doonaa. Kuwaasi camalka ay hayaan baan u qurxinay buu Rabbi subxana wa tacala. Camalkoodaan u qurxinay maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xumaantoodaa loo qurxiyey. Madhabka ay haystaan ee caqadiga ah ee akhlaaqiga iyo dhaqankoodiibaa waxa looga dhigay inuu dhaqamada ugu fiican yahay. Oo haddii xumaantaada lagu qurxiyo ma ka soo noqonaysa? Maya, iyadaabad u haysataa inay ugu fiicantahay uguna quman tahay, seed uga soo noqonaysa? Saas yacni markii la doonayo addoonku inuu khaatumo xumo ku dhinto, markaasaa xumaantiisa loo qurxiyaa. Haddii la doonayo inuu ka soo noqdo xumaantana, xumaantiisaa la tusaayo inay xun tahay baa loo muujiyaa, markaasuu soo noqdaa.
Kuwani marka xumaantoodii baa loo qurxinayaa maadaama ay aakhara aynan rumaysnayn. Kii ilxaadiga ah Ilaahay jiritaankiisaba aan rumaysnayn, shuyuuciga ahaa, shuyuuciyadii baa loo qurxinaya. Kii raasamaaliga ahaa ee dimuqraatiga ahaa ee mulxidka ahaa, ilxaadkiisaasaa loo qurxinaya. Suufigii qabriga dul fadhiyey, suufinimadiisaa iyo qabri baa wax laga helaa baa loo qurxinaya. Mubtadicii sunnada nebiga khilaafay, sidiisaasaa isagana loo qurxinaya. Kan fasaadka ku jiree wax dilahaya ee wax dhacaya ee wax kharribaya, taasaa loo qurxinaya ilaa uu ku geeriyoodo isagoo hawshaa haya tii Ilahay ee ku timaado subxana wa tacala. Saas ka noqon maayo. Rabbi subxaana wa tacaala saasuu ley oo fahum yacmahuuna, way ku dhex wareersan yihiinoo xumaantooda iyo baadidaasay ku dhex noqnoqonayaan, meelay uga baxaan male. Maxaa yeelay xumaanta badweynta xumaanta iyo mawjada aad ku dhex jirto, hadduusan Ilaahay kaa dhex qabanin oo uusan kaa dhex saarin, aduu kama dhex bixi karaysa. Saas way macanaha. Yani Ilaahay inuu ku hanuuniyo mooye aduu kama dhexi karin. Marka way ku dhex noqnoqonayaan, kama dhex bixi karaan. Kuwaasi aakharo waxay leeyihiin cadaabkiisa xun bay leeyihiin. Aakharana dadka ugu khasaaro badan waa iyaga. Maxaa yeelay naftooday khasaari doonaan. Khasiruu anfusahum, somayna soo maray, naftooday khasaari doonaan, waa dadka ugu khasaaro badan wey macna. Nebi Maxamedow, Qur'aankan waa lagula kulminayaa. Xaggee lagaala kulminaya? Yacni waa lagu siinaya wey. Xaggee buu ka yimi? Min ladun xakiimin caliim. Allaha xikmadda leh ee xakiimka ah, shay walba meeshuu ku habboonaa dhiga, afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo tashriicaadkiisu intuba xikmad ku salaysan yihiin, Allaha xaggiisuu ka yimid, xaggiisaa lagaala kulminaya. Caliim ahoo waxba aysan ka qarsoonayn. Labadaas sifo, sifaadka Ilahay, asmaada Ilahay subxaana wa tacaala, mid walba goonidiisuu xusna u yahay. Magac walba goonihiisa marka loo fiiriyo, sifada uu xambaarsan yahay meeshii ugu sarraysay wey, ugu qiimo badnay. Haddana sifaadka asmaada marka laysku lamaaniyo, waxay siyaadsadaan markay gooni kaleya yihiin, macnaha ay wataan macno ka sii xeel dheer ayay macnaha wax way siyaadsadaan. Xakiim iyo caliim maalan, yacni makhluuqa markaad fiiriso, mid baa garanaya hawshan, wuu garanaya, laakiin xikmad ma leh. Sooma dhici karto? Waa muhandis oo jaamacad buu ka soo baxo, guriga sida loo dhisa waa yaqaanaa, laakiin haddana waxaa dhici karta isagoo cilmigii garanaya shaygu meeshuu ku habboonaa inuu saari waayo. Sooma dhici karto? Ayib, midna waa xakiim oo xikmaddii iyo farsamadii iyo wixii haddii qaban wuu qaban, laakiin cilmigeedii ma leh. Labadaa laakiin markuu isku darsado, soo sifo xeel dheer kama soo dhalanayso. Xakiimin caliim, macnaha sharciga Nebi Maxamedow kitaabkan lagugu soo dejiyey wuxuu ku salaysan yahay cilmi xeel dheer oo wax walba koobay iyo xikmad xeel dheer oo shay walba meeshiisii dhigtay. Saas macnaha. Kelimo walba meesheedii bay taallaa ay ku habboonay, xugum walba meeshuu ku habboonaa buu yaallaa, macno walba meeshuu ku habboonaa baa yaalla. Isma dhahaysid war meeshan malaha waa lala seegaye, meeshanay ku habboonaan lahayd, ma isdhahaysid marnaba. Saas way macnaha. Allahaasaa kugu soo dejiyey subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, zayannaa waan qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalyaalkooda ayaanu u qurxinay xunxunka ahaa, oo fahum iyagu yacmahuuna kuwa wareersan weeye, baadinimada dhexeeday ku wareersan yihiin, ka dhex bixi maayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey lahum ayaga ay uu u sugnaaday suu'ul cadaabi, cadaabkiisa xun, wa hum iyagu fil aakhirati aakhira dhexdeedana hum iyaga ayaa al akhsaruuna kuwa khasaaraha badan, kuwa ugu khasaaro badan khalqiga iyagay noqon doonaan. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latulaqaa waa lagula kulmiyaa, alqur'aana qur'aankii baa lagula kulmiyaa oo lagu siiyaa wey, min ladun xakiimin allaha xikmadda leh agtiisa ayaa lagaala kulmiyaa, caliimin oo ee cilmiga badan. Allaha labadaa magac leh xaggiisii agtiisa baa qur-aanka lagaa siiyey, jeebkaagana maadan kala imaanin, cid kalena kamaadan baranin, ee halkaasuu ka yimid wey macna. Id qaala Muusa liqawmihi inii aanastu naaran sa'aatiikum minha bikhabarin aw aatiikum bishahaabin qabasin lacalakum tastaluun. Qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo aad qur-aanka ugu soo noqnoqota ayaa meeshan laga gudagelaya, laakiin lagu xeel dheeraan maayo, waxoogaa gaaban baa laynaga siinaya. Id waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa, Muuse markuu yidhi liahlihi ehelkiisii markuu ku yidhi, waa reerkiisii uu watay, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, sa'aatiikum waan idinla imaan doonaa, minhaa dabka xaggiisa bikhabarin war baan idinla imaan doonaa, dabka xaggiisa war baan idinka keeni, aw amase aatiikum waxaan idinla imaanay bishihaabin qori dab ah, qabasin Oo lasoo dhuxul qaatay, qori dab ahoo dab kale laga soo qaaday. Lacallakum waxaad mudan tihiin tasdaluuna inaad kulaashaan, si aad u kulaashaan ood ugu diirsataan. Falamaa goortii jaa'a uu yimid Muuse haa naartii markuu yimid ayaa nuudiya loo dhawaaqay. Ambuurika baa layidhi, ambuurika waa la barakeeyey, man macbuud baa la barakeeyey, fi nnaari naarta dhexdeeda ahaaday, iyo waman cidda xawlahaa naarta hareeraheeda aba waa la barakeeyey. Wa subxaana Allahi alla ayaa nasahan rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbigii ahaa. Yaa Muusaa, Muusow baa lagu yidhi, innahu isagu, innahu amar yashani, ana anugu Allaahu alle ayaanahay, macbuud ayaanahay, alcasiizu ee qaalibka, alxakiimu ee xikmadda leh. Sidaasuu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam suuratu lqasas inoo soo socotaan u tegi doonaa. Markuu ninkii qibdiga ahaa dilay oo gacantiisa ku dhintay, waa ka baqay oo loo soo digoo la yidhi war waa laguu tashanayaaye meesha iskaga carar. Nebi Muuse waa cararay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Madyan ayuu tegey, halkaasuu kula xididay nin meesha deganaa oo uu gabadh ka guursaday. Muddo markuu la joogayna dib buu usoo noqday, ardu Misra ayuu dib ugu soo noqday. Socodkii uu hayee Masar usoo socday baa marka meeshaa dhexdaa looga dhawaaqay. Qur-aanka marka yani waxa weeyaan la fiiriyo arrintaa markuu ka hadlayo aayaadkiisu waxay tilmaamayaan nabiyullaahi Muusa calayhi salaam jidkana inuu ka lumay, xilliguna xilli mugdi ah oo haddana qabow inuu ahaa, qabow mugdi ah, iyo isagiioo jidkii ka lumay, reerkiisi iyo xaaskiisina waa wata. Ayagoo socda ayay marka waxay arkeen iftiin baxaya. Reerkii buu yidhi bal halkan igu sii suga, dabkaas ayaan laba mid idinka keeni, ama war baan ka keeni, war ku saabsan jidkii inay inoo tilmaamaan iyo meeshayn ka soo habownay iyo meeshaynu kaga noqon lahayn iyo war jidkii ku saabsan baan ka keeni, ama ugu yaraan haddaan war ka soo waayo xataa dhuxul dab ah, qori dab oo dabkaa ay haystaan aan ka soo qaatoo laga soo dhuxul qaatay ayaan idiin keeni si aad u kulaashaan ood ugu diirsataan. Taasaa kutusaysa inay qabow ku jireen, lacallakum tastaluun, si aad u kulaashaan. Markuu Nebi Muuse calayhi salaam dabkii yimid, meeshii dabka uu moodaya markuu soo istaagay baa loo dhawaaqay, amburika man fi naar baa layidhi, dabka dhexdiisa cidda ahaatay ha la barakeeyo. Waa la barakeeyo, khayrkiisaa batay cidda dabka dhexdiisa ah iyo dabka hareerihiisa wixii ahaaday, waman xawlahaa. Wa subxaana Allahi, allana waa nasahan yaho, ceeb oo dhan buu ka hufan yahay uunka oo dhan rabbigii ah. Muusow buu yidhi rabbi, wuxuu ku yidhi Muusow, sha'nigu waxa weeye anigu inaan ahay midka la caabuda cibaadada iskale, casiiska ohoo addoommadiisa ka adag, xakiimka ohoo cizadiisu ay xikmad ku salaysan tahay aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo tashriicaadkiisa intuba. Saas way macnaha. Marka su-aasha isweydiintana waxa weeye nuudiya amburika man fi nnaar, man fi nnaaridaas tafsiirkeeda ayaa hadal badani ka jira, laakiin waxaynu iskaga gaabsanaynaa tafsiirka laga soo guriya a'immada salafka intooda badan, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas, Cikrima, Saciid ibnu Jubayr, Xasan Albasri iyo Qataada. Muta'akhiriin ta mufasiriinta qaar ka midna ay rajaxayaan, bal Waaxidi, bal iskaba dhaafi, alimaamu Alwaaxidi wuxuu leeyahay yacni mufasiriinta julligoodu tafsiirkaasi ku tageen. Muxuu yahay tafsiirkaasi? In la yidhahdo mantaasi allay ku dhacaysaa subxana wa tacala. Ambuurika waa la barakeeyo, khayrkiisaa batay, man allaha fi nnaari, naartana bimacna nuur baa laga wadaa. Maxaa yeelay naarta asal ahaan waxaa loo isticmaalaa iftiinka kulaylka wata, nuurkana waxaa loo isticmaalaa iftiinka aan kulaylka wadanin. Labadooda mar baa loo kala la kala bedel qaataayoo bedelka nuurka naar la isticmaalaa. Marka annaaru hunaa bimacna nuur wey, mantuna Allah bay ku dhacaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad tidhaahdo oo Allah seebuu meeshaa iftiinkaa dhexdiisa u ahaaday, adiga yaa ku geliye wey. Ya kayfiyada Ilaahay iyo qaabkiisa soo ha laga aamusa layskuma ogeyn. Ha sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama sifatu lficli ha noqoto ama ha noqoto sifatu daat ha noqoto, sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kayfiyaadkooda lama yaqaano. Tafsiirkaa salafku ay mareen markii la maro, Seebuu Alla subxaana wa tacaala nuurkan dhexdiisa u ahaaday? Seedaasi jooji. Carshiguu ka sarreeyaa, seebuu uga sarreeyaa? Jooji. Seed isu waafajinaysaa? Carshigana waa ka sarreeya, halkanna wuu kala hadlay. Carshiga inuu ka sarreeyo waa sifatu, waa waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala min sifaati alafcaal bay ka mid tahay. Sifaatul afcaalkuna sidoodaba mashii'adiisay ku xidhantahay. Yanzilu mataa shaa wayastawi mataa shaa, mashiicada Ilahay bay ku xidhan tahay subxana wa tacala. Halkaas ayaad kaga hadhaysaa ood kaga gaabsanaysaa, maxaa yeelay Allah cilmiga sifaadkiisa ku saabsan intuu inooga sheegay haddaynu ka gudubno, shaki ma laha inay lugtu inala fakanayso. Saas macana, maxaa yeelay waa hayb aan Nebi Maxamed loo sheegin, cid kale iskaba dhaaf. Waraxima Allahu man carafa qadra nafsihi. Tabarteenna haddaynu garanno, yacni waa wax weyn. Inta aynu garanayna haddaynu ku gaabsanno waa wax weyn. Marka man fi nnaari ay man fi nnuur, iftiinka dhexdiisa cidda ahaatay, yacni waxa weeye yaa la barakeeyo, khayrkiisu batay. Intaa kaga baxa. Id wakti ka sheekee baa linabiga sal lay waslam, qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi liahlihi, ehelkiisii markuu ku yidhi: innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay, sa'aatiikum waan idinla imaan doonaa, minhaa dabka xaggiisa. Dab muxuu ugu idlaaqayaa hadduu iftiin yahay oo uu nuur yahay? Sida isaga ay la tahay markaa Nebi Muuse buu wuxuu u muuqdaa dab. Saas way macanaha. Naaran ayaan arkay, sa'aatiikum waana idinla imaan doonaa, minhaa dabkaa xaggiisa, bikhabarin war baan idinka keeni oo jidkii aynu ka soo lunnay ku saabsan. Aw amase aatiikum waxaan idinla imaanayaa, bishihaabin baan idinla imaan, yacni qori dab ah. Shihaabku waa dambaaburada ama waa qoriga dabka ah. Shihaabkaasoo qabasin lasoo dhuxul qaatay oo dab kaloo weyn laga soo qaaday. Qabaska waxaa la yidhahdaa dabka markuu hurayo haddaad dhuxul ka qaadato, dhuxushaasi waa qabas. Haddaad qori ka qaadato, qorigaasi waa qabas. Yacni dabkii weynaabaad ka soo qaadatay, waad soo dab qaadatay. Qabasin oo lasoo dhuxul qaatay. Lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad kulaashaan ood ku diirsataan qabowgan, inaad ka kulaashaan oo macnaha kaga diirsataan. Falamaa goortii jaa'a uu yimid haa naartii markuu yimid Nebi Muuse ayaa nuudiya loo dhawaaqay. Waxaa loogu dhawaaqay an buurika ay buurika, waa la barakeeyey oo khayrkiisaa batay, man macbuudka fi nnaari ay fi nnuuri, iftiinka dhexdiisa ahaa. Waman makhluuqna waa la barakeeyey xawlahaa naarta hareeraheeda oo yay yihiin marka waa malaa'ig iyo makhluuqaad kaleba. Mantaa makhluuqaad oo dhan iska soo geli, laanna arladu waa arlo barakaysan, yacni naartiiyo wixii hareeraheedaba ah way barakaysantah. Wa subxaana Allahi, alle ayaa nasahanoo ceeb oo dhan ka hufan, rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii ahaa. Yaa Muusa, Muusow, Allah subxaana wa tacaala inuu nuuri weliba nuur wax gubahaya inuu xijaabkiisa yahayna xadiidka nabiga kuso arortay sal lay slam: xijaabuhu nuur low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqihi, buu nabi uri sal lay slam. Allah xijaabka u dhexeeya isagiiyo khalqigiisu waa nuur. Nuurkaas yani haddii uu yani xijaabkaas hadduu faydi lahaa, xijaabkaasi alla ku awdan ee nuurkaa hadduu faydi lahaa, cid kasta oo uu gaadho iftiinka ka baxaya wejigiisu uu gaadhaayo wuu guban lahaa. Makhluuqo oo dhan way guban lahay. Laakiin maxaa u dhexeeya Allah iyo khalqigiisoo kala asturaya? Waxaa asturaya waa nuurkaas, nuurkaa kulul ee wax gubaya ayaa macnaha wax wey kala asturaya. Marka Allah xadiista nabigeenana waa ku sugantay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Adiga waxa weeyaan meeshaa ishkaal weyni kuma jiro. Yaa Muusa, Muusow, inahu shaniya ana anugu Allahu alle ayaanahay, allihii alcasiizu ee qaalibka ahaa, alxakiimu ee xikmadda lahaa. Wa alqi rid casaaka, ushaada rid Muusow, waa la tababarayaa. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushii tahtazu ayada oo ruxanaysa oo dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa sidii iyadoo jaannun abeese yar ah, ayuu wallaa jeedsaday mudbiran isagoo daba jeedinaya. Walam yucaqib cidhibtiisa kumuusan soo noqonin. Walam yucaqib cidhibtiisa kuma soo noqoninoo dib uma soo noqonin. Markaasuu Ilaahay la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha baqin, innii aniga laa yakhaafu ma cabsado ladaya agtayda almursaluuna kuwa la diray ma baqaane. Maxaad usha uga carari? Yaad ka baqi? Ha baqin baa le. Ilaa laakiinse Ilaada istidnaheeda munqadic ka dhig. Ilaa laakiinse man ciddii dalama dulmi sameeye, suma kadibna badala badela dulmigii ku bedela xusnan wanaag ku bedela bacda suu'in xumaan kadib, fa innii anugu hafuurun midkii dhaafayaana raxiimun oo naxariista. Wa adkhil geli Muuse, waa aayaddii labaad, yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga dhexdiisa geli, takhruj way soo bixiye baydaa'a iyadoo cad min hayri suu'in xumaan la'aanteed, wax xumaana iyadoon yani cudur qabin ayay soo baxaysaa oo iftiimaysa. Fii tisci aayaatin 9 aayadood dhexdooda xaal ay yihiin, ilaa fircawna mursalan xaalo aad tahay mid loo diray, ilaa fircawna fircawn loo diray iyo wa qowmihi qowmkiisa, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen faasiqiina kuwa ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ka baxay. Falamaa jaa'athum markay u timid aayaatunaa aayadahanagii markay u timid mubsiratan xaalo ay tahay mid wax tusaysa, mid wax arkaysa, iyada lafteedii baa laga dhigay wax arkay oo kaleeto, ayay qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani sixrun sixri waaye mubiinun oo sixirnimadiisu cadda. Wajaxaduu way diideen bihaa aayadihii way diideen, walxaal istayqanathaa iyadoo ay yaqiinisay aayadaha anfusuhum nafyaalkoodu iyagoo ay yaqiiniyeen ayay haddana diideen. Maxay u diideen? Dulman gardarro daraaddeed iyo wa culuwan iyo iskorraysiin daraaddeed, korrayn ay isweynaynayaan daraaddeed. Fandur fiiri baa la marka kayfa sidee buu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina kuwii wax fasaadinayay cidhibtoodu say ahaatay bal u fiirsanay. Nabi Muuse alayhi salaam qisadiisa waynu soo marnay. Alqi casaaka lagu yihi usha rid. Markan waa mar lasii tababarayo, waxaa la doonayaa in lasii baro qaabku usha iyo mucjisada u isticmaali lahaa. Usha rid baa layidhi. Markuu arkay iyadoo dhaqdhaqaaqaysa ood moodo inay tahay abeeso yar, jaanunta waxaa la yidhahdaa abeesada yar baa la yidhaahdaa, waxaana jaanun loo yidhi oy ka shabahday xagga abeesada yar, waxay ka shabahday xagga dhaqdhaqaaqa faraha badan iyadoo aad u weyn. Waa kaan soo marnay thucbaan, soo ma? Thucbaanku waa abeesada weyn, jaantuna waa abeesada yar. Xagga marka awoodeediiyo xooggeediiyo intay la eg tahay abeesooyinka waaweyn bay la eg tahay, iyadoo haddana saa u weyn xagga dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo isrogrogidda waxay uga ekayd abeesooyinka yararka oo kale bay ahayd. Saas maanaa yacni waxa way abeesadu kullamaa ay yar tahayba orodkeediiyo dhaqaaqeedu waa badan yahay, soo ma? Laakiin markay weynaato ismaba dhaqaajin karto, soo saas maa? Jaanunta marka waxaa lagaga shabahayaa way iyadoo weyn ayay haddana dhaqdhaqaaqeedu badnaa, kaan tahtazu kaannaha jaan. Culimada qaarkood subxaanyay leeyihin jaanunta, subxaanyay leeyihiin. Kitaabta qaarkoodna way ku fasirayaano waxay leeyihiin alxayatu albaydaa, yani abeesada cad, abeesada cad. Marka subxaanyay wadadada qaarkood dhahay. Markuu arkay iyadoo saa isu bedeshay buu Nebi Muuse jeedsaday oo daba jeed, isagoo daba jeedinaya ayuu jeedsaday, mana uusan soo noqonin oo cidhibtiisii dib uguma soo noqonin, hortiisu u carar. Oo adigaba ushaad wadatay hadday abeesa kugu noqoto soomada cararteen, waa dabeecad bini aadin wey, waxbaa la yaabi. Maradaadu hadday kugu holocdo waaduun ka carari. Halaqan kadaata nina uu istaagi maayo afka kala hayo inuu wax cuno doonahay, ushaadii bay ahayd ka iska bedesho ushaydii. Marka waa yani waa shay dabiici ah, shay dabiici ah wey inuu ruuxu ka cararo wixii dhibay, saas maana. Shay caqiidada taabanaya ama dhib u geysanaya ma soo noqoninoo muusan cidhbinin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Muusow ha baqi, kuwa la diray agtayda kuma baqaan. Mar hadday agtayda yihiin ma baqaan. Yacni makhluuq ka baqi, Ilaahay baaba kula jira, makhluuq saad uga baqi, ninna ha ka baqi baa la yidhi Muusow. Laakiin ruuxii dulmi sameeya, xumaantii uu sameeyey dulmigiina wanaag ku bedela, xumaantii kadib wanaag ku bedeloo ka tawbad keena, waxaan ahay midkii dhaafo oo naxariista wey. Saas agtayda kuwa la diray ma cabsadaan, laakiinse ma saasun bay ku soconaysa. Laakiinse kii dulmi gala dulmigiina ka noqdo wanaag ku bedelo xumaantii ka noqda waa u dhaafaya. Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa iyo fadligiisa ayaa ayaddu muujinaysa. Taasi waa mucjisadii koowaad. Mucjisadii labaad waxaa la yidhi gacantaada waxaad gelisaa jeebkaaga. Jeebka waxaan nidhi horaan usoo sheegnay, waa meeshan marada laga geliyo madaxa oo qoorta ah, halkaasaa macnaha waxa weye jeebka la yidhahda, halkaa gacantaada geli. Laakiin jeybka yani aayad kalaa fasirayso, jeybka markii halkan laga soo geliyo halkan keliya kuu dayn maaye, wuxuu u gudbinayaa ilaa kilkisha hoosteeda. Saas way macnaha. Waqfid maxay ahayd? Janaaxaka maxay ahayd? Wadmum ilayka janaaxika min alrahbi. Maya, waa aayad kale soo marnay. Macnaha waxa weeyaan yani halkanaa la gelinayaa, jeebka geli iyo halkan geli isma diidayso.
Marada halkanuu ka soo gelinayaa, kadibna wuxuu u gudbinayaa kilkisha hoosteeda, halkaasuu ka soo saaraya marka. Ayib, takhruj baydaaa min hayri suu'in. 9 aayadood ayay labadaa aayadood ka mid yihiin oy dhexdooda ahaadeen. Yaa loo diray Nebi Muuse? Fircoon iyo qoomkiisii baa loo diray. Kuwo Ilaahay diintiisa ka baxay ba ahayn iyo dariiqii toosnaa bay ka baxeen. Markii ay Fircoon iyo qowmkiisii u yimaadeen aayadahanagii, ayaga oo mubsiratan wax arkaya, sida ay wax u caddaynayaan baa waxaa laga dhigay iyaga laftoodiiba inay wax arkayaan oo indha leeyihiin aayadihii. Saas way macnaa, wax caddaynaya unbaa laga wadaa. Markaasaa waxay yidhahdeen kani waa sixir cad. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa qalbigooda ku jiro inoo sheegayo, way diideen buu yidhi. Markay yaqiiniyeen kadib, ayagoo huba inay xaq yihiin aayadahani, ayay haddana diideen. Maxaa diidada ku kallifay? Oo xaq haddaad ogaatay in la raacaa la yaqaanaay, laba shay baa ku kallifay: dulmi, gardarro, shaygii oo meesha ku habboonaa ay la gafeen, culuwi iyo isla weynan. Ma Fircoonkii ilaahnimada sheeganayay baa Nebi Muuse oo wiil yaroo gurigiisa ku koray raacay? Maya, culuwan. War waxaan aynu gumaysan jirnay reer Bani Israiil iyo wiilka yarka gurigeenna kusoo koray say nagu raacay, hadduuba Ilahay baan idinka imidna ley, warkaasi waraan dhegeysanan. Culuwan, isla weynan wey macnaha. Fiiri buu Rabbi subxana wa tacala, bal u fiirsa meeshay ku dambeeyeen, cidhibtoodiiyo natiijadoodu maxay noqotay? Waa tan soo marnay taas, saas way macnaha, lainooga sheekayn maayo. Ayib, wa alqi rid baa layidhi Nebi Muuse calayhi salaam casaaka, ushaada rid. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Muuse haa ushii tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysoo ruuxanaysa, kaannahaa sidii iyadoo jaanun, yacni abeesa yar ah, xagga socodbadnida iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan ayay uga eg tahay, ayuu wallaa jeedsaday mudbiran xaaluu yaa mid daba jeedinay. Walam yucaqib, cidhibtiisa kumuusa soo noqonin, cidhibtiisana kuma soo noqoninoo dib uma soo noqonin wey. Yaa Muusa, Muusow buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha baqin, innii aniga laa yakhaafu ma baqo ladaya agtayda almursaluuna kuwa la diray ma baqaan. Oo macnaha waxa way baqdinta ka saaray wey. Ilaa laakiinse man ciddii dalama dulmi samays, uma kadibna badela bedela dulmigii ku bedela xusnan wanaag ku bedela, bacda suu'in xumaan kadib dulmigiisii wanaag ku bedela, shirkigii tawxiid ku bedela, kufrigii iimaan ku bedela, yacni macsiyadii daaca ku bedela, bidcadii sunno ku bedela, fa innii anigu ghafuurun baan ahay mid dhaafi, raxiimun oo mid dhaafid badan baan ahay, raxiimun oo naxariis. Wa adkhil geli yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, takhruj way soo bixi baydaa'a iyadoo cad, min hayri suu'in xumaan kayrkeed. Xumaan maxay la caddahay oy la iftiimaysaa oo la wudhuudhaysa? Ma aha inay baras qabto oo cudur qabto. Min hayri suu'in, dhib ma qabto, xumaan ma aha, waa uun iftiin korkeeda saaran wey. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood dhexdooda xaal ay yihiin labadaa aayadood, 9 aayadood oo lagu siiyey xaal ay ku dhex jiraan, saas way macnaha, way ka mid yihiin. Ilaa Fircawna mursalan xaalo aad tahay mid la diray, ilaa Fircawna Fircoon iyo wa qowmihi, ama waxaad aadaa ilaa Fircawna Fircoon xaggiisa aad iyo wa qowmihi qowmkiisa, inahum iyagu kaanuu waxayeen qowman bay ahaayeen qowm faasiqiina oo jidkii toosnaa ka baxay, tawxiidkiina ka baxay. Falamaa goortii jaa'atum ay u timid aayaatuna aayadahanagii markay u yimaadeen mubsiratan, Fircoon iyo qowmkiisii wey, mubsiratan xaalo ay tahay aayaduhu kuwo wax arkaya, mid wax arkaysa ama ma ahe mid wax caddaynayso dadka wax tusaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kani sixrun sixir weeye, mubiinun oo sixirnimadiisu cadi, mubiinun oo sixirnimadiisu ka caddahay. Wajaxaduu wayna diideen, bihaa aayadihii bay diideen, walxaal istayqanathaa iyadoo ay yaqiinisay anfusuhum nafyaalkoodu ay yaqiiniyeen, way hubeen aayadahani inaysan sixir ahayn. Nebi Muuse wuxuu watana uu xaqi mucjizo xagga Rabbi ka timid inay tahay way hubeen oo way yaqiiniyeen, laakiin haddana way ku gacansaydeen oo way diideen. Marka inaysan jahli ku xambaarin baad garan sooma? Jahli kuma xambaarin, way garanayeen. Markuu leeyahay ana rabbukum alaclaa, beentii inay tahay wuu ogyahay. Laakiin dad wax magaradoo mar walba madaxda uun sacabiya iyo kolba maalinba ninkii wax haysta kuwaasuu ku hogaansanaya ana rabbukum alaclaa, laakiin isaga laftiisa wuu ogyahay, tabartiisana waa is ogyahay. Nebi Muuse wuxuu watay inuu xaq yahay, isaguna daalim yahay, waa is ogyahay. Culuwan dulman dulmi daraaddii ayay u diideen, iyo wa culuwan korayn isweynayn ay isweyneeyeen daraaddeed, korayn ay iskorraysiiyeen. Fandur fiiri baa layidhi kayfa side ayuu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina kuwii wax fasaadiyey cidhibtoodu say ahaatay, bal u fiirso. Hadda say ahaatay waxaynu ku dambaysay cagta in la ismariyey oo la isbaabiyey wey, macnaha la isrogay. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Halkan qisadii Nabiyullaahi Daawuud Iyo Sulaymaan ayaa laga galay, way isdhaleen. Daawuud baa aabba'a, Sulaymaanna waa la dhalay. Walaqad xaqiiqe walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaan siinay, Daawuuda Daawuud iyo wa Sulaymaana Sulaymaan cilman, cilmi baan siinay. Wa qaalaa, waxayna yidhahdeen: alxamdu, mahad, lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo fadalanaa na fadilay, calaa katiirin, in badan korkooda naga fadilay, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Wa warisa, wuu dhaxlay, Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay, Daawuuda, nebi Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, yaa ayuha annaas, Sulaymaan baa odhanaya, yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa, waana la baray, mantiqa atayri, shimbiraha hadalkoodaa nala baray. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, min kulli shayin, shay kastaa wax nalaga siiyey. Ina haada kan lahuwa, isaga ayaa, alfadlu, dheeraadsiin, almubiinu, oo cad ah, khalqiga intiisa kalena laga dheeraadsiiyey. Wa xushira, waa la soo shiriyey, lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo soo shiriyey, junuuduhu, ciidamadiisii, oo min aljinni, jin, iyo walinsi, insi, iyo watayri, shimbiro ah, oo fahum, iyagu ciidamadii, yuusacuuna, kuwo laysu reebahaye wey, saysan isu dhaafin oo u kala tegin. Qolada horaa la dabaalahayaa sida kuwa dambe usoo gaadhaan. Fahum yuusacuun, yani inay aada u badan yihiin baad garanaysaa markaa macnaha saas weeyaan. Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan waxaa siinay buu Rabbi subxana wa tacala cilmi baan siinay. Cilmiga la siiyey cilmi diineedna waa la siiyey, cilmi adduunyana waa la siiyey. Saas yani waxa weeyaan waxyaabaha adduunka Ilaahay uu ku siiyey manaafacaadka ah waa kaan meelana kusoo marnay, meelana kalan kusii mari doona. Cilmiga kale la siiyeyna cilmi aakhare iyo diineed ayuu ahaayo, labadooda mid walba rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa. Xikmadna Ilaahay waa siiyey iyo xugum ay dadka ku kala saaraan iyo boqortooyo intaba Ilahay waa isugu daray subxana wa tacala. Bal waxaa la yidhahdaa reer Bani Israa'iil boqortooyadii ugu ballaadhnaydee soo martay waxay ahayd xilligii Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Waa midda la yidhaahdo alcahdu adahabi libani Israa'iil, yacni taariikhdooda waktiga dahabigae reer Bani Israa'iil soo maray waktigaasu ah. Waa waktiga wax walba u adeegahayeen makhluuqaadka insiga iyo jinniga keliya ma ah. Jinnigaa ciidamada ka mid ah u adeegi jira, dabaylahaa u adeegi jira, shimbirahaa adeegi jira. Yacni waxa weeye khalaa'iq fara badan baa loo sakhirayoo ka qayb qaadan jiray mamlakada dhismaheeda iyo shaqadeeda iyo waxqabadkeeda ka qayb qaadan jiray macnaha saas weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala cilmi buu siiyey labadoodaba. Markuu Ilahay cilmiga siiyey, u fiirsa mahadcelinta Ilahay u mahadcelinayaan. Waxay yidhahdeen: waxaa mahadsan Allaha naga fadilay oo dheeraadka naga siiyey in badan korkood oo addoommadiisa mu'miniinta ka mid a. Wax laga mahadceliyo Ilaahay looga mahadceliyo cilmi baa ugu fiican, laakiin camal wata, cilmi naafic oo camal saalixa wata baa ugu fiican wax Ilaahay adduunka kugu siiyo wax walbana ka qiimo badan. Saas kaasaa mudan ruuxii Ilaahay siiyey inuu yidhahdo alxamdu lilah. Xoolo ninka siiyey, Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaab uu leeyahay oo mar akhriyey wuxuu ku sheegayaa 40 weji oo uu cilmigu kaga fadli badan yahay dhaqaalaha iyo xoolaha adduunyada inteeda kaleeto, yacni nusuusta Qur-aanka iyo sunnada markii la dhex galo. Marka tanaa mudan inay kula weynaato, qiimo kula yeelato, ood Ilaahay uga mahad celiso oo qalbigaagu uu aad u dareemo. Hadduuba Ilaahay cilmi ku siiyey, khalqi badan oo mu'miniinta ka mid a oo cilmigaa aan la siinin buu Ilahay kaa fadilay subxana wa tacala. Alxamdulilah marka waxna ha ku doorsanin, adduunyo xunna ha siisanin, ha uga tegin cilmigaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxoogaa luqmatulcaysha ha siisaninoo ha uga tegin, ee sidaa labadaa rasuul ay sameeyeen Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala cilmigaa uu ku siiye, fadligaa uu ku siiyey. Sulaymaan baa marka Daawuud dhaxlay. Muxuu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay cilmigii, boqortooyadii, nubuwadii buu ka dhaxlay, nebinimadii iyo risaaladii. Yuu uga dambeeyey baa laga wada, wuu uga dambeeyey, laakiin xoola kama dhaxlin. Maxaa yeelay hadduu xoola ay xoolo tahay dhaxalkani, hadduu xoolo yahay, Sulaymaan keliya lama sheegeene Daawuud carruur badan buu lahaa, soo ma? Kuwii kalaadii dhaxalkaa la wadaagay, laakiin dhaxalkani waa dhaxal khaas ku ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waa boqortooyadii iyo nebinimadii labadaba isagaa dhaxlay oo uga dambeeyey aabihii. Waxaa kaloo kutusaya xadiidkii nabigeena sal lay slam: naxnu macaashira alambiyaa laa nuurasu maa taraknahu sadaqa, buu nabi sal lay slam. Haddaanu ambiyadii nahay, xoolana lagama dhaxlo, waxaanu ka tagno adduunye ah waa sadaqo ee la dhaxli maayo, cilmi baana laga dhaxlaa. Waalculamaau warasatu lambiyaa, ambiyada dhaxalkoodii culimada haya. Saas marka Nabiyullaahi Sulaymaan aabihii Daawuud buu dhaxlay. Aabihii Daawuud markuu dhaxlayna wuxuu xusayaa Nebi Sulaymaan Ilahay nicmooyinka uu galay subxana wa tacala. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, adoo kibir ayna ka ahayn iyo isla weynan, yacni ka sheekee Ilahay waxyaaluhu kugu nimceeyey subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay wardadow, khud buu jeedinaya nabiyullahi Sulaymaan, dadow waxaa nala baray shimbiruhu siday u hadlaan. Shimbiraha hadalkooda waa nala baray. Shimbiruha meelaha ka jawjawlehee dhadhawaaqayee kaynta ku jire meelaha saarsaaran, Nabiyullaahi Sulaymaan wuu fahmaya waxay ka hadlayaan, sheekaday sheekaysanayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo yani waxooda dhan wuu fahmaya. Sida bini aadam isagoo la hadlaya oo kaleeto yuu u fahmi jiray. Cullimnaa mantiqa tayr, Ilahay baa baray subxana wa tacala. Adduunku hadduu si kasta hadda horumar iyo tiknolojiye u gaadhay, ma gaadhay heer ay fahmaan shimbiraha? Ya ma la gaadhay? Wax walboo la weyneeyey codka aad isagoo u dhuuban bay weynayn karaan, sooma? Dhegtaada intay qalab iyo wax ku xidhaan bay waxyaalo aad u hooseeya ayay ku maqashiin karaan, soo ma? Haddana maca daalika shimbiraha waxay ku hadlayaan kuma fahansiin karaan. Allase Sulaymaan buu fahansiiyey subxana wa tacala. Adduunku weli kow ma joogo, meelo uu soo maray weli ma gaadhin. Saas cullimnaa mantiqa tayr. Waxaa kaloo nala siiyey wax walba, waxbaa nalaga siiyey oo boqortooyadiiyo adduunyada fadli cad weeyaanoo Ilaahay uu dushannada saaray. Bal u fiirsada, Ilah baan ku dhaariyey. Sidaasaa boqorrada saxda iyo madaxda saxda iyo ambiyada dariiqoodu waa kaasoo wixii Ilaahay siiyo kibir kuma bixiyo, isla weynanna ma keeno, inay dadka ka sarreeyaan oo iska weynaysiiyaanna kuma dhaliso, laakiin shukri iyo mahadnaq iyo Ilahay nicmadiisa inay xusaan iyo tawaaduc bay u kordhisaa nicmada Ilahi subxana wa tacala marka la siiyo. Nabi Sulaymaan calayhi salaam ciidamadiisii baa loo soo ururiyey. Ciidamadu yay ka kooban yihiin? Waa jin iyo insi iyo shimbiro. Ciidamadu say u badan yihin waa laysu celinaya, sayna u kala tegin. Qaybta ugu horraysaa la joojinayaa, inta dambe si ay usoo gaadhaan. Bal u fiirso, jinku waa qarsoon yaho, waa ciidamadaa qarsoon oo la arkayn. Hogaamiyeyaasha iyo ciidanka hogaankiisa iyo saraakiisha wada tahay waa insiga oo Nebi Sulaymaan calayhi salaam ugu sarreeyo. Shimbirihii kor bay ka duulahayaan, jinkii dhinacyuhu ka socdaa. Xaggee bay ku haystaan kuwa maanta madaxnimo sheeganaya waxaas? Mid baa naag baa daba taagan, naagtay u taalla aad la yaabayso baa daba taagan, madaxnimuu sheeganaya. Bal u fiirso, mid kuwaa dhinacyaha ka taagtaaganoo naf yar oo bini aadam ah, markaasaa kibirka iyo isla weynanka iyo suu isleeyahay aad la yaabayso. War maxaa tahay? Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam kor iyo hoos iyo dhinacyadaba waxaasaa ka socday, ciidamadiisii baa loo soo ururiyey. Haddana bal jawaabtii hadalkiisa u fiirsada. Wahaakada yanbagii an yakuuna alxaakimu almuslim waalmaliku almuslim. Saasaa loo baahanya. Waxaan wax lagu kibra maaha, imtixaan wa saas way macnaha. Walaqad aataynaa, xaqiiqiya waan siinay, Daawuuda, Daawuud waxaan siinay, iyo wa Sulaymaana cilman baanu siinay. Wa qaalaa, waxayna yidhahdeen, alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo fadalanaa na fadilay, calaa kasiirin in badan korkood oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, almu'miniina ee mu'miniinta naga fadilay. Wa warisa wuu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda, Daawuud ayuu dhaxlay. Wa qaala wuxuuna yidhi, yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waa nala baray, mantiqa tayri, shimbiraha hadalkoodaa nala baray, xayawaanaadka kalena wuu fahmi jiray. Wa uutiinaa waxaa nala siiyey min kulli shayin shay walba xaggiisa, min kulli shayin shay walbaa wax nalaga siiyey, boqortooyada iyo nicmada iyo nebinimada iyo xukumka iyo waka. Ina hada kani lahuwa isagu alfadl, huwa isaga ayaa alfadlu dheeraada, almubiinu oo iska cad. Waxushira waa la shiriyey oo waa la kulmiyey lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo soo kulmiyey junuuduhu ciidamadiisii oo min aljinni jin iyo walinsi insi iyo watayri shimbiro ah, oo fahum ciidamadii yuusacuuna waa la horayaa ama waa laysu celinaya, saas way macnaha. Xataa idaa atow, Sulaymaan iyo ciidankiisii baa marka baxay. Xataa idaa atow markay yimaadeen calaa waadi namli, quraanjada toggeedii markay yimaadeen, togga caanka ku ah, toggii quraanjada ee magacaale markay yimaadeen oo soo mareen, ayaa qaalad waxay tidhi namlatun quraanjo, yaa ayuha namlu, warbah quraanjooy, quraanjooy, udkhuluu gala, masaakinakum, deegaamadiin iyo godadkiina gala, laa yaxtimannakum yuusan idin burburinin, Sulaymaanu Sulaymaan yuusan idin burburinin iyo wa junuuduhu ciidamadiisa, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan idin ogeyn, iyagoon idin ogeynoo wax burburiya aynan idin lahayn iyona cagta idin marin. Fatabasama markaasuu muusooday Nebi Sulaymaan daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya min qawlihaa odhaahdeed, yani waxa weeyaan baashaa yartaa odhaahdeeda ayuu la qosoo la muusooday. Wa qaala markaasaa wuxuu yihi rabbi rabbigayow awsicnii allow igu ilhaami, igu ilhaami an ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta aada nimcaysay calaya dushayda iyo wa calaa waalidaya iyo labadayda waalid korkooda aad ugu nimcaysay, iyo wa an acmala inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu aad raalli ka tahay, wa adkhilnii allow igeli biraxmatika naxariistaada fii cibaadi naxariistaada sababteed fii cibaadika addoommadaada dhexdooda igeli alsaalixiina ee suusuuban. Ciidamadii nabiyullaahi Sulaymaan iyo nabiyullahi Sulaymaan iyo ciidamadiisiioo wada socdaa waxay soo mareen meel caan ku ah togga quraanjada. Yaman bay ku taallaa yay leeyihin, laakiin Yaman me waa Shaam. Saas macnaa nabiyullahi Sulaymaan alayhi salam mamlakadiisu Shaam bay. Shaam tog ku yaalla oo waadi Namli la yidhahduu soo maray. Markaasaa waxaa hadashay quraanjadii meesha deganayd mid ka mid hal xabo ka mid. Saaxiibadeed bay digniinsiisoo waxay tidhi war guryaha gala suusan Sulaymaan iyo ciidamadiisu idiin burburinin, ina geliya godadka. Way hadlaysaa, bal u fiirso, yacni xataa in ay caqli leeyihiin oo makhluuqani wax garanayaan baan ka qaadanayna. Soo saas ma makhluuqaadkan inagu wareegsanayo shimbirahan iyo quraanjadan iyo jiracduulaankan iyo shinnidan iyo hadday idinla tahay inayna waxba fahmaynin, waa makhluuq saad wax u garanaysaan u garanaya, weliba innaga wayna fahmayaan sida ka muuqata. Maxaa yeele waxay ku tidhi war godadka gala suusan Sulaymaan iyo ciidamadiisu idiin burburinin. Way garatay inuu Sulaymaan yahay. Dadka xataa waa kala yaqaanaan sooma soo kama muuqato Sulaymaan iyo ciidamadiisii inay yihiin waxa meesha maraya, quraanjadaasi way garatay. Markaasay haddana ayagii u cudur daartay oo waxay tidhi jejebinta ay idin jejebinayaan oo idin marayaan oo cagta idin marinayaan ma aha inay u qastayaan, maxaa yeele waa nebi alle iyo dad mu'miniin oo la socda, inay khalqiga ilaahay ku istaagaan oo burburiyaan u kastaanna ma dhici karto, laakiin way moog yihiinoo dee kama warhayaan, indhahay kor u taagayaan oo iyagoo socda unbay cagta idin marinayaan, maxay idinka ogyihiin? Saas daraaddeed godkayna geliya leed. Saaxiibadeed bay u digaysaa, cadowgii bay u sheegtay, cadowgii yacni ay ka gabada lahayd bay laftiisii u cudur daartay. Bal intay isku hagaajisay arag, waana baashaa yartay aan waxbaba idinla ahayn ee guriga idinla degan. Saas way macana cajaa'ib waay. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa cajaa'ib baa ka buuxa, asraar waxaa ka buuxda aan weli layn daaha laga qaadin oo inaan warka haynin macnaha. Min cajaa'ibi makhluuqaat illahi bay ka mid tahay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuu fahmay marka. U fiirso halkaa maxaa lagu soo sheegay? Cullimnaa mantiqa tayri, shimbiraha hadalkoodaa nala baray. Ma shimbiraha keliyito hadalkooda yaqaan? Maya, ee quraanjada iyo cayayaankana wuu yaqaan. Oo kuwa hadduu yaqaanana xayawaanaadkii waaweynaana ka war soo kama sii xag jiraan. Saas way macana. Makhluuq khalqi dhan buu nabiyullahi Sulaymaan alayhi salam fahmi jiray. Wuu qoslay hadalkeedaa dartii buu la qoslay. Maxaa markaasoo kale uu samayn lahaa? Quraanjadii baa kaa baqaysa, shimbirihii baa ciidama kuu ah, xaggana wax kaa socdaan. Hadduu yahay kuwa nacasiinta ahee adduunyadu ay wareerisay, intuu isla weynaaduu kibri lahaa. War adduunkiiba wax kaa maqanba kulli adaa lagu daba socdaa, wax kaa baqahaya wax kuu adeegahayo wey, halkaasuu kibir ka bilaabi lahaa. Lakin nabiyullahi Sulayman alayhi salam u fiirso, rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waaliday wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Saas Allah bu baryaa subxana wa tacala, ilaahow inaan nicmadan ka shukriyo. Markiiba waxaa qalbigiisa ku dhacday inay nicmo tahay inuu fahmo makhluuqaadka. Waalidkayna aada ugu nimcaysay, anigana aad labadaydii waalidna aad ugu nimcaysay. Camal saalixa inaan sameeyo oon xagga khayrka u isticmaalo awooddanna ilaahu iwaafaji. Naxariistaada sababteedna waxaad i gelisaa addoommadaadii wan wanaagsanaa kuwa ilaahu i haleeshii. Alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullahi Ibraahim soomana soo maray. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa haddaad garanaysaan fii suurati Yuusuf, qisada marka lasoo gabagabeeyey, nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Saas way macnaha. Boqorada iyo madaxda muslimiinta iyo saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin ragkan kibray ee qooqay ee adduunyadu qaadatay hadda maalina maanta bay malaha ka wareeri doonaan way macnaha. Saasaa la doonaya. Haddii aad kursi hayso, Mas-uuliyad hayso, xil hayso, awood aad hayso, awooddaasi waa inay kuu kordhiso inaad tawaaducdo ood isliiddo ood addoommada Ilahay iska weynaysiinin oo daacada Ilaahay khayrkiisa, khayrka xaggiisa aad u isticmaasho. Taasaa la doonaya macnaha. Xataa idaa ataw, markay yimaadeen, calaa waadi namli, quraanjada toggeeda korkiisa markay yimaadeen, ayaa qaalad waxay tidhi namlatun quraanjo, yaa ayuha namlu, quraanjooy, udkhuluu gala, masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum, yuusan idin burburinin, Sulaymaanu, Sulaymaan iyo wa junuuduhu, ciidamadiis, wa hum iyaga oo laa yashcuruuna aan ogeyn, iyagoon ogeyn oo idinka warhayn iyayna idin burburinin. Fatabasama, markaasuu muusooday Nebi Sulaymaan, daaxikan, isagoo qoslaya, min qawlihaa, odhaahdeeda darteed, hadalkeedaa dartii buu la qoslo la muusooday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: rabbi, rabbigayo, awzicnii, yani waxa igu ilhaami. Awzicna yuuzacuuna hadda somayna soo mara, awzicnina waa amarkii un. Waxaa macnaha saxdii uu yahay, yacni awzicnii, mid horeeya iga dhig, mid horeeya oo celceliya oo naftiisa ku celceliya Ilaahu iga dhig, an ashkura, inaan shukriyo, saas way macnaha. Ayib, mid dabaalo oo naftiisa ku dabaalo shukriga Ilahu iga dhig wey macnaha. Awzicnii, alla ugu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii, nicmadaasoo ancamta, aad nicmaysay, calaya, dushayda, wa calaa waalidaya, iyo labada i dhalay korkooda aad ugu nimcaysay, wa an acmala, inaan sameeyana Ilaahu igu ilhaami, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, raalli aad ku tahay oo jecesha, wa adkhilnii, allow igeli, biraxmatika, naxariistaada sababteed, fii cibaadika, addoommadaada dhexdooda igeli, alsaalixiina ee wan wanaagsan, addoommadii wan wanaagsan ee rusul iyo nebiyadii iyo dadkii akhyaarta, Ilaahu kuwaa dhexdooda igeli. Watafaqada atayra, taasi halkaa qisadii yani quraanjadu halkaasaa lagu xidhay. Qiso kale oo haddana dhex maraysa Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisii mid ka mid. Watafaqada, wuu baadhbaadhay Nebi Sulaymaan ama wuu fiirfiiriyey, adayra, shimbirihii buu fiirfiiriyey, shimbirihii buu kormeer ku sameeyey, waa ciidankii qayb ka mid ah. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday, laa araa, xaal aanan arkaynin, alhudhuda, hudhudkii aanan arkaynin, waa shimbiraha mid ka mid. Am amase kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, mise kuwa maqan buu ku jira. War ma joogaayo, ma waxbaa iga qarinaya, mise iskiiba waaba maqan yahay? Labadaa kay tahay. La ucadibannahu, waxaa caddaatay marka inuu maqan yahay. La ucadibannahu, walla inaan cadaabiyon cadaabi, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag, ciqaab adag baan marin buu yihi walle. Aw amase la adbaxannahu, ama waan gawrici oo waan gawrici, naftaabaan ka qaadi. Aw amase laya'tiyannii, ama wuu iila imaan, bisultaanin, xujo, mubiinin oo cad. Saddex mid ka mid noqonaysa: ama wax loogu cudurdaaro uu ku maqnaa buu keeni, ama waaban dili, ama haddii kale ciqaab adag baa la marin. Saddexda mid. Famakasa, waa nagaaday hudhudkii, hayra baciidin. Famakasa, waa nagaaday, zamaanan, zaman buu nagaaday, hayra baciidin, oon durugsanayn, zaman aan badnayn oon fogayn buu nagaaday oo maqnaanshihii ku nagaaday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: axadtu, waxaan koobay, Sulaymaanow, bimaa shay lam tuxit, aadan koobin, bihi isaga, waxaadan ka warhaynin baan soo ogaaday. Waji'tuka, waxaan kuula imid, min saba'in, Saba xaggeeda waxaan ka keenay, binaba'in, war baan kuula imid, yaqiinin oo hubaal ah, war la hubaan wadaaye, bal horta ii dhegayso, ii kaadi buui. Waa ka warkii marka. Innii anigu wajadtu, waxaan helay buuhi, imra'atan, haweeney oo tamlikuhum, milkida, haysata, haweeney baa yaa boqorad u ah. Wa uutiyat, waa la siiyey haweenaydaa, min kulli shayin, shay kasta xaggiisaa wax laga siiyey. Walahaa, waxaana u sugnaaday, carshun, carshi baa u sugnaaday, sariir, cadiimun oo weyn, sariir weynna way leedahay. Wajadtuhaa, waan helay iyada iyo wa qawmuhaa, qowmkeeda, yasjuduuna, iyagoo sujuudaya, lishamsi, qoraxda u sujuudaya, min duuni illahi, alla ka sokow. Wazayana, wuu qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaankii wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalyaalkood. Fasaddahum, wuu jeediyey, can isabiili, jidkii buu ka jeediyey, oo fahum iyagu laa yahtaduuna, ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu, inaynan u sujuudin dartii ayuu ugu qurxiyey. Muxuu ugu qurxiyey? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, si aysan ugu sujuudin, lilaahi, alle si aysan ugu sujuudin, alladii, allahaasoo, yukhriju, bixiya, alkhab'a, kuwa ka la qariyey, shayga la qariyey, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda lagu qariyey, waalardi, iyo dhulka dhexdiisa, oo wayaclamu, og, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa shayga tuclinuuna, aada muujinaysaan. Allahu alle, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooye, rabbulcarshi, allihii carshiga rabbiga u ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa.
Shimbirihii ayuu kormeer ku sameeyey Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaa ninka qaa'idka hogaamiyaha ah ama sargaalka ciidanka wata, shaqooyinkiisa waxaa ka mid a inuu ciidanka ka warhayo oo kolba kormeero oo xisaabiyo oo raaraafiirfiiriyo oo maxaa maqan, xagee wax la marayo, yaa jiran, yaa hadhay, yaa socda, waa inuu wixii fiirfiiriyo. Tafaqudka saasaa la dhaha, tafaqudka baadhbaadhidaa la yidhahdaa. Tafaqud buu ku sameeyey shimbirihii. Shimbirihii markuu fiirfiiriyeybu wuxuu waayey shimbirkii hudhudka la odhan jiray, waa shimbir shimbiraha ka mid. Markaasaa wuxuu yidhi aaway hudhud, maxaan hudhudkii u arki lahay? Ma waxbaa iga qarinahayo meel buu ku qarsoon yahay miya, mise waa maqan yahay? Labadaa kay tahay, waa maqan yahay oo xaggee aaday? Waa maqan yahay un war murtidii. La ucadibannahu cadaaban shadiida, ciqaab adag baan marin buuri, ama waaban gawrici, ama labadaa haddayna noqon, ama wuxuu keeni wax cad oo uu ku cudur daarto, xujo u noqoto, xujo cad oo uu ku cudur daarto. Saddexa mid oo maxaa loo dilaya oo sidaa loogu samaynaya? Sideedaba dee ciidanku nidaam buu ku socdaa, sooma? Wax maalintaa doontana aad iska tegi, maalintaa doontana iska soo xaroon maa. Ciidanku nidaam buu ku socdaayoo ninkii la fasaxayo tegaya dan leh waa in la fasaxo, ninkii hawl loo dirayo waa in xafiis laga diro, ninkii kale waa in goobtiisi loogu yimaado. Ciidan saasaa lagu ogay. Hudhud marka wuu iska dhaqaaqay isagoo nina ka fasax qaadan. Nin ciidan marka isagoon xafiiskii ciidanka ka fasax qaadanin iska tegey, soo in la ciqaababa, ciqaab baa la marinaya. Saasuu Nabiyullahi Sulaymaan alayhi salaam ugu hanjabay. Wax badanba isagoo nagaanin hudhudkii oo aan muddaba sii maqnayn, hadalkaa kadib iyo tabiddii la tabay ayuu markiiba isagoo ordaya waa kan yimid. Markaasaa wuxuu yidhi Sulaymaanow, axadtu bima lam tuxit bihi, waxaadan ka warhaynin baan ka war helay. Cajaa'ib badana Ilahay subxana wa tacala bal cilmigiisa suu u qaybinaya fiirsada. Sulaymaankii hadda la lahaa shimbiraha iyo wuxuu fahmaa iyo quraanjada ayaa adduunka waxyaabo ka jiriyo boqortooyooyin ka jira qaar ka mida ka warhaynin. Bal fiirsada, Hudhud baa soo ogaaday, Sulaymaanna waa ka qarsoontay. Soo wax la yaab le maaha? Cilmigan Ilaahay baa qaybinaya, nin wada sheegan karana ma jiro, soo ma? Ninkii yidhahda aniga adduunka haystoo lagagama daba dhufan karayo waa beenti. Ninkan kaa cilmi yar jawaanib buu kaaga cilmi badan yahay, dhinacyo waxaa jira adiga kaa qarsoon isaguu ogsoon yahay. Marka wuxuu yidhi waxaan koobay oon soo ogaaday oon soo daalacday Sulaymaano waxaadan war ka hayn. Waa kan wuxuu yidhi war ka haynin uu keenay. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba waxaa la yidhahdaa yacni magaalo Yaman ku taalla, Ma'rib meeshaasaa lagu tilmaamaya. Ama ma ahe, Saba waxaa la yidhaahdaa qabiilka Ximyar iyo yani ninkay kasoo farcameen ayaa magaciisa Saba la dhihi jiray. Mujtamaca meesha degan baa marka Saba la dhahaa, ama magaaladaa Saba la yidhahdaa, labadaba waa jira macnaha tafsiir wey. Saba xaggeeda waxaan kaaga keenay war la hubo oo yaqiin ah, ma aha ku tiri kuteen maaha, ilaan been lama keene. Haddii lagu dirsadood ergey tahay waxa waa lasoo hubsadaa, waxaad hubtaana dawladda lagu soo celiyaa. Laakiin waxbaan mooday sidana u yara ekayd iyo lama rabo. Binaba'in yaqiinin baa la rabaa, waxbaa lagu dhisi ileene, waa war wax lagu dhisay. Wuxuu yidhi waxaan u tegay, wajadtu waxaan helay haweeney dadkaa boqorad u haysata. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Waa nooc dhaliil ah, naag baa boqorad u ah, naag baa boqorad u ah. Waxaad moodaa reer galbeedka naag baa haysato oo boqorad u ah. Nabiguna muxuu yidhi sal lla alay waslam, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a buu nabi yuri sal lla alay slam. Ma liibaanayaan qowm yacni arrinkooda u dhiibtay haweeney buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, meel gaadhi maayaan. Saas macana waa muxuu ka hadlayay nabigu, Furs buu ka hadlayay, wa ficlan sidii bay noqotay. Ayib, boqorad naagta haysataay waxa haystee boqoradoodu waa naag. Haweenaydaa wax kastaa la siiyey, adduun iyo boqortooyo iyo waxay haysato waad la yaabi. Midda kaleeto carshi weyn bay leedahay. Carshiga waxaa la yidhahdaa waa sariirta laga maamulo dawladda. Hadda madaxdu kuraas bay ku fadhiistaan, sooma? Madaxweynaha iyo boqorkiiyo kuraas bay ku fadhiistaan, laakiin waagaa meesha kursiga sariir baa jiri jirta. Sariir inta la qurxiyey, taaj saaran yahay oo la naashnaashay oo dhinac walba ka dhalaalaysa oo dahab ah oo afar lugood leh oo lug walba nin askari oo heegan ku jira taagan yahay, halkaasuu wuxuu soo fadhiisanayaa boqorku isagoo hay-addiisii ugu qurux badnay usoo labistay. Meeshaasuu saacadaha marka uu dawladda maamulayo fadhiyaya. Carshigii ay meeshaa naagtaasi ku haysato waa carshi weyn, kursi halis ah baa meeshaa yaallo ka maamulaysaa dawladda wey macnaha. Ayib, bal ninkaa warbixintiisa fiiri, meel kastuu lugta geliyey.
Warkuu soo xambaaray xataa wuxuu soo ogaaday sariirteedu say u taallay buu xataa ka soo warramaya. Abow ergey ka fiican miyaad aragtay weligii? Mid sirdoon ka fiican weliga arki maysa. Meeshaasoo kala rabaa in wax laga soo qaado haddii lagu dirsado. Wuxuu yidhi sariirteediina waata. Intaa markuu ka hadlay buu mabda'ooda ka hadlay. Maxay rumaysan yihin? Wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Balaayo waxay kaga dhacday iyadiyo qowmkeedu waxay u sujuudayaan qoraxda, qoraxday caabudaan alla ka sokow. Maxaa ku kalifay inay qoraxda caabudaan? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaan baa u qurxiyey. Ma jidkoodu ma saxsan yahay? Fasaddahum can isabiili, may jidkii saxdaa waa ka leexdeen oo fahum laa yahtaduuna, ma ay hanuunsanaan. Or intaa ma isku toosin kartaa adoo sheekh ahoo cilmi lahoo yani ilahay wax ku siiyey subxana wa tacala? Abad saas yani wax aada u habaysan. Ninkaasi dhinac walbuu iska taagay arrinta. Markaasuu haddana wuxuu sheegayaa wixii ku habboonaa, anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju lkhaba. Waa tafsiir ama ciluu uga dhigayaayo shaydaan wuxuu ugu qurxiyey xumaantooda iyo dhaqankooda, wuxuu ugu qurxiyey inaysan u sujuudin darteed Allaha waxa qarsoon ka soo saara samaawaadkii dhulalka. Samaawaadka maxaa qarsoon oo ka yimaada? Roobkiibaa ka yimaada, malaa'igtiibaa ka timaada, naxariistii Ilahay baa ka timaada. Dhulkana maxaa ku jira? Shidaalkiibaa ku jira, beerihiibaa ku jira, daaqii baa ka soo baxaya, biyihii baa ku jira. Waxa dhulka ku qarsoon Allaha ogsoon subxana wa tacala, soo saara wey macnaha. Wuxuuna ogsoon yahay waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan, idinka laftiinnana waa idinka warhayaa. Mid xaq lagu caabuda ma jira Alla mooye, allihii carshiga weyn u saaxiibka ahaa. U fiirso, carshiga Ilaahayna weynan baa lagu tilmaamay, carshigeedana maxaa lagu tilmaamay? Weynin baa lagu tilmaamay. Laakiin labada weyni baa kala ah, soo ma? Weynida carshigeeduna, ilaan weynidu sideedaba waa xugum nisbi ah la dhaha, waa marka loo fiiriyo yani carshiyada bini aadamku haystaan ee madaxdu dowladaha ka maamusho, keedu weyni baa lagu tilmaamay. Amaa carshiga Ilaahay kaasi isaga waxa weye warkiisa iska badaa saas. Macnaha waxa weye nabigeena ka soo aroray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yani weynanku uu leeyahay makhluuqaadka Ilahay abuuray o dhan inuu ugu wen yahay. Watafaqada wuxuu baarbaaray oo fiirfiiriyey Nebi Sulaymaan altayra shimbirihii. Faqaala markaasaa wuxuu yihi: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo laa araa xaala aanan arkaynin alhudhuda, hudhudkii aanan arkaynin. Am amase kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, mise kuwa maqan buu ka mid yahay. Layucadibannahu, walla inaan cadaabi cadaaban cadaab shadiidan oo adag, aw amase laadbaxannahu, ama walle inaan gawrici oon gawrici, aw amase laya'tiyannii, wuu ila imaan, bisultaanin, xujo uu ku cudur daarto, mubiinin oo cad, ama cudurdaar cad buu keenay. Famakasa waa nagaaday hudhudkii zamaanan, zaman buu nagaaday, hayra baciidin oo aan fogayn, zaman aan fogayn oon dheerayn ayuu nagaaday oo joogay markii la tabay kadib, wax yarba ma yani wax badanba maqnayn. Fa qaala markaasaa wuxuu ihi: axadtu, waxaan koobay oon daalacday, bimaa shay lam tuxit aadan koobin bihi isaga Sulaymaanow. Waji'tuka, waxaan kuula imid, min saba'in, Saba boqortooyadeedii waxaan kaagala xaggooda ka keenay oon kuula imid, binaba'in, war yaqiinin oo hubaal ah. Innii anigu wajadtu, waan helay, imra'atan, haweeney oo tamlikuhum, mulkinaysa, haysato oo boqorad u ah. Wa uutiyad, waa la siiyey haweeneyda, min kulli shayin, wax walbaa wax laga siiyey. Walahaa waxaana u sugnaaday carshun, sariir baa u sugnaaday, cadiimun oo weyn. Wajadtuhaa, waan helay iyada iyo wa qawmaha, qowmkeeda, yasjuduuna, iyagoo sujuudaya, lishamsi, qoraxda u sujuudaya, min duuni illahi, alla ka sokow. Wazayana wuu qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaankii wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalyaalkood. Fasaddahum, wuu ka leexiyey, can isabiili, jidkii buu ka duway, oo fahum iyagu laa yahtaduuna, ma hanuunayaan. Muxuu ugu qurxiyey shaydaanku acmaashooda? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, si aysan ugu sujuudin, lilaahi alle, alladii allahaasoo yukhriju bixiya, alkhab'a, ka la qariyey, fi samaawaati, samaawaadka dhexooda shayga lagu qariyey, waalardi, iyo dhulka dhexdiisa waxa lagu qariyey ba Allah soo saaray. Oo wayaclamu og, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Allahu alle laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye, allihii rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa, ee makhluuqaadka Ilahay ugu weynaa subxanahu wa tacala. U fiirsada, hudhudkaasi waa makhluuq, makhluuq daciifo, haddana maca dalika wuxuu ka masayrsan yahay oo ka dagaalsan yahay see Ilaahay addoommo uu abuurtay sidoodaba ay qorax u caabudayaan. Taasuu dagaal kaga jiraa. Wuxuuna doonayaa mamlakadaas dhan ee caqiidadoodu ku salaysan tahay in qoraxda la caabudo inuu ka leexiyo oo sabab u noqdo in laga leexiyo oo Ilahay keligii lagu xidho. In badanoo innaga inaga mida hudhudka xataa waa ka liidana, hudhudka xataa waa ka liidana. Sababtu maxay tahay?
Shirkigiioo meel walba yaalla oo Ilaahay keyrkii la caabudayay oo khalqiga intiis badan lunsan yihiin baadan xataa wax yar ka danqanayn, wax yar xataa kama xanuunsanaysa, murug kuma qabanayso, ma walbahaaraysa, wax ka bedel kuma gelay. Soo hudhudka kama xumid marka saas. Hudhudku waa daaci Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa hirgelinayo, shirkigana la dagaalamaya. Adiguna meeshaasaad gurigaaga iyo ganacsigaaga dhex fadhidaayo, diin aad faafisay iskaba dhaafay, maalinku lagu yidhahdo war shilinkeen diinta wax loogu qabto, wejigaa ku madoobaanay. Soo hudhud kaama fiicna marka, hudhud baa kaa fiican waktigiisii iyo yani waxa weye wuxuu hayay oo dhan buu u bixiyay Ilahay diintiisa subxana wa tacala. Saas qaala wuxuu yihi sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiina. Nabi Sulaymaan calayhi salaam riboodkii markii loo keenay jawaabtu bixiyay waata. Qaala wuxuu yidhi yani saddexdii arrimoodee uu ugu hanjabay mid baa caddaatay sooma, oo ah inuu xujo cad oo lagu qanco keenay, laakiin waa in la hubsado xujadani ma jirtaa, waxaanuu sheegay ma jiraa. Qaala wuxuu yihi Nabi Sulaymaan calayhi salaam sananduru waanu fiirinaynaa hadalkaaga, asadaqta ma run baad sheegtay, am amase kunta waxaad ahaatay min alkaadibiina kuwa beenta sheega mid ka mid. Bal waanu ku hubsanaynaa, waan dabagelaynaa warkaaga. Idhab tag bale bikitaabii, kitaabkaygan waraaqdaydan la tag, haadaa ee kan oo fa alqih rid ilayhim iyaga xaggooda u rid, uma kadibna tawalla ka jeedso canhum xaggooda. Intaad dhinac isu yara babacdo hadduu taagnaanina dhinac uga yara laabaa layidhi, oo fandur fiiri, ha ka dheeraanina, fandur fiiri maadaa maxay bay yarjicuuna celinayaanoo xagganaga u soo celinayaan, maxay rabaan inay noo soo celiyaanoo jawaabtu maxay noqon doontaa? Qaalat waxay tidhi markii loo keenay yani boqoradii Bilqiis, Balqiis baa la dhihi jiray. Qaalad waxay tidhi yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntiyey, mala'u waa golaha dowladda looga taliyo. Yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntiyey, innii aniga ulqiya waa la riday, ilaya xaggayga waxaa loo soo riday kitaabun kitaab kariimun oo wanaagsan, waraaq qoraal qiimo badan ku qoran yahay baa la ii soo riday. Ayib, yaa la ii keenay. Innahu kitaabkaasi min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisuu ka ahaaday, wa inahu isagu bismi illaahi araxmaani araxiim buu ahaaday. Waa kitaabka naskii ku qornaa, bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku qoran. Anlaa tacluu, ha kor marina, ha kor noqonina, calaya korkayga dushayda ha ka kor noqonina, wa'tuunii ii imaada muslimiina idinkoo hogaansanayaal. Sideedaba madaxdu ma hadal badna, hal hadal oo kooban oo dantiisiina uu ku gudanayo xariiqaya bas wey. Warka faraha badan iyo gabtan iyo waxan iyo iyagu iskumaba taxalluujiyaan. Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin, intaasuu qoray iyo bismi illahi araxmaani araxiim oo lagu bilaabay. Markaasaa waxay tidhi, qaalat waxay tidhi yaa ayuha almala'u, akhyaartiyey, aftuunii ii fitiyooda, ii jawaaba, fii amrii arrinkayga dhexdiisa bal iiga fatwooda, maxaan samaynaa? Maa kuntu ma iibay tidhi qaaticatan mid goosan goynaysa amran arrin xataa tashhaduunii ilaa aad ii xaadirtaan, ilaa aad ila joogtaan go'aan gaadhi maayo, bal taliyo maxaynu samaynaa? Qaalu waxay dhahdeen naxnu anagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiibaanu nahay, wa uluu ba'sin, baas kuwa u saaxiiba baanu nahay, shadiidin oo adag. Awood horta waxaan iskaga celina waan leenahay, baasna waan leenahoo dagaalyahamiin balaaya ka dhacdayna waanu nahay, nalama mari karo. Walamru arrinkuna ilayki adiga xaggaagu ahaaday, ee fandurii bal fiiri maadaa maxaybaa ta'muriinii amraysaa bay dheheen, bal taliyo go'aan nasiibaa le. Ayib, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi bal waan soo hubsanaynaa warkaaga. Waraaq baa loo sii dhiibay hududkii, waxa yidhi waraaqdan sii qaado ugee qoladaad ka timid ee sheegaysa. Waraaqdii buu sii qaaday. Waxa la yidhi waraaqda markaad aadaabta u fiirso, markaad adiga fariin gudato, fariintaana laga jawaabayo, lama doonayo inaad uun meesha liqdaarnaatee dhinac u yara istaag, hawsha meesha ka socotana ha fogaanina, la socale, bal jawaabtay soo celinayaan, sidaasaa lagu leeyay. Ayib, markaasaa waxay tidhi markii waraaqdii loo keenay madaxdii dadkii la talin jiray golaha fadhiyey bay shirisay oo meesha fadhiyay, waxay tidhi kitaabkanaa la ii keenay wanaagsan. Kitaabku macnaha waa qoraalka, kitaabka waraaqda qoran baa la yidhahdaa, macnaha waraaq baa la ii keenay wanaagsan. Maxay ku wanaagsan tahay? Waxa ku qoran waa wanaagsan yahay. Ama ma ahe waraaqdu sideedaba waxay wanaagsan tahay markay wadato khatmiga iyo shaabadda madaxnimada markay wadato. Waxaa la yidhaahdaa kitaabun kariim baa la yidhahdaa. Mar hadduu nin madaxa ka yimid shaabadiisiina saaran tahay, kitaabun kariim. Sulaymaan bay ka socotaa waraaqdu, bismi illaahi araxmaani araxiim bayna ku bilaabatay. Murtida ku taallana waxa weeye ha iska sarraysiinin oo ha iskibrinina, idinkoo hoggaansan oo muslimiinana ii imaada. Intaasaaba loogu koobay. Bal taliya bay tiri. Marka Yaa ayuha almalow aftuunii fii amrii. Weligay haweeney ka fiican ma arag. Dictaatoriyad ma aha, dictaatoriyad ma aha inay uun wax iskaga tillaabsato ma aha. Bal taliya leedahay, hawshu waa culus tahaye, bal taliya oo maxaynu samaynaa? Idinkoon ila joogin go'aan gaadhi maaye, maxaad ku talinaysaan? Waxay yidhaahdeen, ayaga jawaabtooda ka cajab badan. Waxay yidhaahdeen, horta awood waynu leenahay aan wax iskaga celin. Marka labaad dagaalyahamiin waanuna, uluu ba'sin baynu nahay, niman baqa ama soo laabta ma nihin. Intaa wixii ka dambeeya hadde adaa boqoradii ahoo go'aanka lehe, go'aan gaadh baa leeyahay, nagu tasha annaga. Laakiin saasaa la rabaa. Haddii madaxdu kula tashato saa yeel oo saa yeel oo saa yeel lama dhaho. Saa yeel oo saa yeel waa amar, laakiin waxaa la yidhaahdaa yani mubariraadka xukumka aad adiga waddo ayaa loo sheegaa. Tanna waa jirtaa, tanna waa jirtaa, tanna waa jirtaa. Hadda go'aankuna aduu kula jiraaye, bal hadde go'aan gaadho, annaga amar u nasiib soo saar ma. Laakiin ila tali haddii lagu yidhahdo war saa yeel oo saa yeel oo saa yeel oo saa yeel, sax ma. Yani luqaddu waa luqa diblomaasiya way, luqa diblomaasiya oo siyaasiya oo cajo badan way. Ilaan guri waxaa lagaga wada hadlaya waa dabaqa sare wey. Meesha lagaga wada hadlaya waa inay luqadu munaasib u tahay wey. Luqadaasaa marka lagu wada hadlaya, sidaasayna macnaha isdhaafsadeen. Qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, sananduru, waanu fiirinaynaa, asadaqta, ma run baad sheegtay hudhudow, am amase kunta waxaad ahaatay min alkaadibiina, kuwa beenta sheega mid ka mid. Idhab, tag baa layidhi, arrinta waaba laga salgaadhiye, bikitaabii, kitaabkayga la tag, hada ee kana waraaqdeeda sii qaad baa layidhi, oo fa alqih, rid kitaabkiiyo waraaqda, ilayhim, iyaga xaggooda u rid oo u tur. Uma kadibna tawalla, jeedso, canhum, xaggooda ka jeedso oo ha fiirinina kasii jeedso ama dhinac uga yardu. Fandur, fiiri, maadaa, maxay bay yarjicuuna celinayaanoy noo soo celinayaan, maxay kusoo jawaabayan, bal fiiri baa jawaabta ka soo qaad way macnaha. Hadday qoraal tahayna ka soo qaad, haddii kalena waxay isdhaafsanayaan iyo hadalkay ku wada hadlayaan intaad soo dhagaysato jawaabtiisa ii keen bale. Qaalad waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, akhyaartii madaxyaweynta ahayow, innii aniga ulqiya waa la riday, ilaya xaggayga kitaabun, kitaab baa loo soo riday, kitaabkaasoo kariimun oo wanaagsan oo shaabadii boqortooyada wata, ama kariimun wanaagsan oo wax fiican ku qoran yahay. Innahu isagu kitaabku min Sulaymaana, Sulaymaan xaggii buu ka ahaaday. Sulaymaan baa soo qoray isaga, way taqaanaa. Markaa waxaa laga yaabaa kitaabka inaysan ku qornayn yani inuu nebi sheeganayo boqortooyo, way ku qori lahayd baa laga yaaba, laakiin min bismi illaahi araxmaani araxiim min Sulaymaan ibni Daawuud inuu ku qoray baa yaa ka muuqata macnaha. Inahu min Sulaymaana buu ka ahaaday, wa inahu isagu bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ahaaday. Magaca Ilahay baa lagu bilaaba waraaqaha markaad qorayso, bismi illaahi araxmaani araxiim min Cabdillaahi bni Muxammadin ila fulan ibni fulan, saasaa sunnada ah macnaha. Ayib, anlaa tacluu, ha kor noqonina, calaya, korkayga ha ka kor noqonina, wa'tuunii, iila imaada, ii imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansanna ii imaada. Ha isweynaysiininoo awoodaniyo boqortooyadiinu yaynan idin meel idinka ridin, idinkoo hoggaansanoo socdana ii imaado, hoostayda soo gala bule macnaha. Qaalat waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntii akhyaartiyey, aftuunii, ii fitiyooda oo ii jawaaba, fii amrii, arrinkaygan dhexdiisa. Maa kuntu ma ihi qaaticatan mid goosanaysa amran arrin ma mid goosanaysa ma ihi, xataa maa kuntu ma ihi qaaticatan mid goynaysa amran arrin xataa tashhaduunii, ilaa aad ila joogtaan oo aad xaadir tihiin oo taladiinna ka dhiibataan. Maxaa yeelay haddii lagula taliyo oo talada ay dadku kula wadaagaan, berrita wixii ka yimaada keligaa ku eedaysnaan maysa. Saas daraaddeed dadka talada in la dhex dhigaa fiican. Qaaluu waxay yidhahdeen, naxnu anagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiibaannahay, wa uluu ba'sin, baas kuwa u saaxiibaanu nahay, shadiidin oo adag, baas adagna goobta dagaalka waanu ka geysanaayoo rag dagaalamoo halyeeye abaanu nahay, jilib culus aan dhaqaaqin baanu nahay. Walamru arrinkuna ilayki, adiga xaggaaguu ahaaday, go'aankuna xaggaaguu jiraaye, fandurii, bal fiiri boqoradiyey, maadaa maxaybaad ta'muriina amraysaa, bal fiiri maxaadna amriyo go'aan qaado, kadibna amarna sii, waanu adeecayna, diyaar baanu nahay. Hada wabillahi tawfiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.